Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Mar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi ardulxabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: talow ma wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebayna siiyey? Ma aqaano. Ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aanu muddo kala maqnayn aanu isu nimi? Ma waxaan ku farxaa magaaladeena adduunka ugu jeclaa ee Hargeysa oo aan cagaa ku hayo? Somaliland, gaar ahaan soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii kow.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara. Waxaan rajaynayaa cawada weerar culusaana haysta, balse laakiin waxaan isku dayi doonnaa in yacni warbixinta aan ridno kadibna aan garoonka firaaqayno. Sidaan rajaynayo fayrasku uu culus yahay. Sababta fayraska cuslaysiisay waxaa weeye dalka siyaasaddiisa oo geeska Afrika mar walba sii cuslaanaysa. Codka idiin soo horumaray waa wasiirkii warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee hore, Mudane Dubbe. Dubbe waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu meydadka gatay, gaar ahaan meydadka Isaaqa ah. 9 meyd ayaan qoray buu yidhi, oo ma arkayse lacag uu ka rabo ama uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dubbe warka uu sheegay ma beeninayo, laakiin ma arkayse qayb waxaa ku jirta kaargadasho ah, qaybna waa kaargadasho oo shacabkii uu ka maqnaa maadaama uu Hargeysa ka degay, hadda soo jiidasho inuu sameeyo wuu ku khasban yahay. Laakiin hadallada qaar uu sheegayo in isbaaro meydka loo dhigtay, in yacni awood qaybsiga lagu xadgudbay, dowladnimo rasmiya inaysan jirin, wixii ma arkayse xaafad in laga dhigay iyo unukaale, waa dhab, lama beeninayo. Dad fara badan oo macnihi mucaaradaya waan arkay, dad taageersanna waan arkay, laakiin waxaan xaqiijinaynaa Dubbe hadalka uu sheegay ee unukaale iyo meydka in la gatay inay xaqiiqo tahay. Waxaa ma arkaysa Soomaalida kala geeyeyna middaasi ayaa furo u ah. Qodobka Dubbe haddaan xagga iska dhigno, warkayga aad u kooban yahay wuuna culus yahay sida xaqiiqada ah. Cawada ilaa iyo beritoole subaxii barqadii magaalada Muqdisho saq dhexe bandow ayaa ka bilaaban doona. Bandowgaasi waxaa loogu talagalay ma arkayse macnihii in ammaanka lagu adkeeyo. Waxaa beritoole kusoo wajahan caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa Xamar ka soo degaya beritoole. Arrintan waa arrin miisaan leh, waa arrin culayskeeda leh. Wuxuu u imaanayaa in uu ma arkayse luuqad diblomaasiyadeed uu kula hadlo caalamka, fariin diblomaasiyadeedna uu u diro caalamka, yacni midnimada Soomaaliya inaan marnaba aan laga gorgortami karin. Sidaan ognahay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, cidda sida qayaxan u caddaysay Soomaaliya inaan la kala goyn karin Shiinaha ayuu ahaa. Shiine wuxuu dagaal kula jiraa dhan marka loo fiiriyo Maraykanka. Sababtay tahay arrinta Somaliland ka taagan oo kale ayaa isaguna Taiwan ka haysata. Taiwanna waxaan ognahay meel laga samri kara ma ahan. Tiknolojiyad inta la isticmaaloo dhan maskaxdeedu waa Taiwan. Maraykankana wuxuu doonayaa inuu ku dagaalamo, uu difaacuu doonayaa. Haddii Taiwan la waayo, Maraykan tiknolojiyadiisu naaqus bay noqonaysaa. Shiinina haddii Taiwan laga qaato, macnaheedu waxaa weeye isaguna meesha hadda uu taagan yahay hoosuu uga soo degaya. Marka waa meel lagu tartamaayo. Shiinaha marka wuxuu leeyahay Taiwan kama gorgortamaayo, Shiinaha ayay ka mid tahay. Sidaa iyo si la mid ah marka kala goynta way dhibaysaa qaaradda Afrika, Shiinahana ugu horeeyo. Ma arkayse waxay u dhibaysaa haddii Somaliland gooni bay u go'da la dhaho, hadda ogow meesha ay ku taallana ay tahay meelaha lagu tartamaayo oo caalamka uu ku tartamaayo, Shiina isagana way ku imaan doontaa. Marka isagoo tartankaasi ku jira, Soomaalidu marar badan waxaan sheegnaa, yacnii iyada iskuma taaltaallo, isma jecla, way isku maqan tahay, isku maqan kala maqan, ma arkayse lagu maqan waay. Laakiin haddana mar walbo ay khatar galsho, Ilaahay unbaa usoo qaylo dhaansha, waxayna ku fakadaan dadka Ilaahay yaqaana, xalaal miradka ah oo Ilaahay caabuda, ma arkayse masaakiinta ah dartood ayaa lagu badbaadiyaa sida aan isleeyahay. Marka Soomaaliya mar walba oo ma arkayse god ay gasho oo khatar ay gasho, Ilaahay ma arkayse albaab ayuu u furaa. Laakiin Soomaalidu ma ahan dad u diyaarsan khatarahaasi inay ka badbaadaan. Si kastoy ahaataba, Shiine Beritole fariin culus ayuu ka diri doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waana ku akhrin doonaa imaanshaha Shiinaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo shaqeeyey maahan. Xasan Sheekh Maxamuud cawada khudbaddiisi waa dhegaysateen oo hadda macnihii fasiraad badan uma baahna. Xasan warka aan sheegi jiray ee ah Irir Samaale inuu isagu karkarinayey uu la shaqaysanayey, khudbaddiisaa ka dareemayseen inuu daalay dastuurkii 2012-kan u noqona hadda uu leeyahay oo gurguuranayo, khudbaddiisaa ka dareemi kartaan. Somaliland hadalkuu u jeedinayey, macnihii hanjabaadda iyo baryada isugu jira waad arkayseen. Macnihii waan cadaabi doonaa ayuu yidhi baan ku dhahay. Hadalladiisii haddii diblomaasiyadda aad akhrisaan waad ka fahmi karteen. Si kastoo ay ahtaba, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil haddii uu ka soo degay Somaliland, macnaheedu waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ka soo degaya beritole magaalada Muqdisho. Haddii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu lahaa Soomaaliya way kala go'i kartaa, Somaliland waa meel madax bannaan oo macnihii loo niikiyey, wasiirka arrimaha dibadda Shiinahana wuxuu taagan yahay oo fiita leh, Israa'iil fiita maba lahanbe, Maraykan ay ku daaban tahay, oo fiita leh wuxuu taagan yahay Soomaaliya midnimadeeda lagama gorgortamo. Shiine marka imaanshaha uu imaanayo magaalada Muqdisho ma af keliya maya, waxa uu wadaa lacag iyo hub buu wadaa, cid ka hor istaagi kartana male. Xamar uu ka soo dejinayaa, waxaana ma arkayse loogu talagalay hubkaasi iyo lacagtaasi in lagula dagaalamo gooni goosadka Somaliland Israa'iil hadda ay taageertay. Sida Maraykanka uu caddeeyey, Israa'iil qofkay rabto way taageeri kartaa buu yidhi, laakiin annagu go'aankeenna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay haddaan ka mid nahay, Maraykan haddaan nahay, macnihii Soomaaliya xuduudaheeda dhuleed midnimadeeda waxaa weeye sidii horaan ula macaamilaynaa, gorgortan ma lihin. Marka Israa'iil macnihii haddii aqoonsi ay dhiibtay, Israa'iil iyadaanba aqoonsi haysan marka runta loo hadlo, macnihii inta badan adduunka waa la diidan yahay. Marka aqoonsigaasi dhiiquu u eg yahay. Marka goosan gaabanna waan kuu gelin doonaa, laakiin waxaan rabaa wufuud fara badan ayaa ku soo socota dalka Soomaaliya oo miisaan leh maalmaha soo aadan, toddobaadyada soo aadan. Hadda ogow, casharka gadaal ugu noqo, bishana waa January, berina waa China, doraadna waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Casharada aan bixin jirnay marka caddayntoodii January ma soo baxaysaa mise ma soo baxaysa? Mar kale haddii aan ku dhaho sheega dee, soo kuma dhihin January haddii la gaaro geeska Afrika wax weyn baa iska beddelaya. Okay, Etoobiya markii Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka tegey Somaliland, macnihii xuduudaha iyo wadajirka Soomaaliyeed gorgortan ma gasho, ma soo tuurtay mise ma soo tuurin? Tuuritaanka Etoobiya hadalkaasi muddada ay la aamusnayd Imaaraadka maxaa kalifay? Waxaa kalifay waxaa weeye weji dhaq waaye. Sabab Tigree markii Abi Axmed musqusha markuu galay ay ku kantarooleen Cidda la cadaabtay Shiineysku ahaa. Maraykanka wuxuu doonayay inuu Abi katiinadeeyo, uu soo qabto, laakiin diyaaradihii dul hehaabayey, ma arkaysa, Abi Axmed markuu tuutaa xidhnaa oo la yidhi orod lugee, wax kuu soo dhowaan kara male, ilaa iyo Maqalle iyo buurihii, isagoo ma arkaysa telefoonka halow halowga dagaalka tuutaa wata oo kiyaalka madow uu xidhnaa, uu Maqalle iyo Tigreega sida loo cadaabay uu ku faantamayay. Shiinaa dul taagnaa, satelliteka Shiinaa dul taagnaa, diyaaradaha Shiinaa dul taagnaa, diyaaradaha casriga Shiineeska ayaa dul taagnaa. Marka sidaasi awgeed Abi Axmed ama Etoobiya si had walba dabaysha ayay la socotaa. Waxay aragtay in Shiine uu Soomaaliya ku soo socdo. Shiineeskana waa kii shalay uu u baxsaday markii Maraykanka uu yidhi meesha isaga deg, Addis Ababa 40 kilomitera loo soo jiraa marka la lahaa. Marka wejiga la iska fiiqi maayo, baasha waa diblomaasiyad, siyaasad waay. Siyaasadna muufa ma ahan, maley macnihi la duba ma ahan, maley dabo ma ahan, midi afweyn ma ahan, unukaale ma ahan. Siyaasadda maxog ma arkayse macnihii la jarjaro ma ahan, saliid macsare iyo maakaal la isku macnihii bushaaqa ma ahan. Siyaasaddu waxay u baahan tahay diblomaasiyad lasoo barto. Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysa wufuuddan soo socotaa waxaa soo karkariyey rag dalkan soo hogaamiyey oo ma arkayse nooc walba usoo dagaalamay, uu kow ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladda kumeelgaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha hilmaamina, Farmaajona Shiineeska dhowr jeer inuu tegay waad ogtihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo karkariyey waxaana oo dhan. Daraad markuu lahaa Dhuusamareeb Xasan Sheekh Maxamuud bal Sacuudiga waxay usoo dhiibaan keliya aan ku dhaqanno, waxbuu ogaa. Inta ma arkaysa waxaan aanay dhicinna inuu wareegay Norway ka deg, China ka deg. Laakiin intaasi waan idin warramaynay, cadaalad baanu sheegaynay. Ani nin Digil Miriflaan ahay, laakiin qofka siyaasiga shaqadiisa waa la sheegaa. Waxaan lahaa Sheekh Shariif qabyaaladda wuu ka yara koray dalka, macnihii xataa Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeernimo odayaal buu usoo diray, wuu diidan yahay. Soomaaliya aan wada badbaadino, wadar ogol, caasimadana lama kala lahan buu taagan yahay. Sidaasaan idin dhihi jirnay. Sidaasi awgeed marka macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed wufuudda tirada badan ee caalamka kusoo qulqulaysa, ogow, Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kuma leh. Ani runtaan kuu sheegayaa, waxaa ka shaqeeyey Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo raggaasaa ka shaqeeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waa tii saacadihii lasoo dhaafay uu dhex gashaday Xasan markuu dhiiqada ku jiro, hadhahadhaada ciyaartu ay taagan tahay. Marka beritoole ma arkayse macnihii waxaa dalka Soomaaliya Muqdisho kusoo wajahan oo indhaha caalamkana soo jiidan doona maamulka Allah wata haddaan qorshaha wax iska bedelin, China oo alaabihiisii wata. Hadda ogow diyaaradaha uu wato, ma arkayse macnihii B-52 iyo waxaa la sheegaa in laga sara marayba. Okay, hydrogen bomb adduunka waddan haystaa ma jiro aan China ahayn. Waad aragteen daraad markay hanjabaayeen. Marka sidaas awgeed xabadda annaga ma bilaabayna, laakiin tan labaad nagu dhici mayso markuu lahaa. Tan koowaad haddii na lagu soo rido, tan labaad na soo gaari mayso waa annaga markuu lahaa, waana jawaabaynaa. Marka Shiine imaanshihiisii kuma faraxsana Maraykanka beritoole magaalada Muqdisho. Soomaaliya inuu Shiinaha wasiirkooda arrimaha dibadda uu ka soo dego kuma faraxsana. Maraykanku waa hadhahadha meeshaasi, in that point reer galbeedku waa hadhahadha, laakiin Shiina wuu iskeenay. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa keenay? Maya, shaqo iyo shuqul kuma leh. Xasan dastuurkii 12-ka waa ku noqonaa buu ku booyaya hadda. Ha tala faro way ka baxday. Khudbadiisu waa dhegaysateen, ma arkayse macnihii sirtiisana haddaanba idin siinaynaa. Wuxuu leeyahay anigu markaan waa daalay dalkan, ma arkayse macnihii wixii la iigu taliyo ayaan u hoggaansanahay. Wuu ku fashilmay, waad u jeedaan. Ma arkayse arrintii Somaliland Irir Samaale uu isagu ka shaqeeyey way la gadoontay. Marka waxaan sugnaaba beritoole waa Shiine, hub iyo ma arkayse rasaas. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan geliyo ceebtii ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. U fiirsaya, ceebtaas Soomaaliya oo dhan bay ku habsatay. Raashiinkii intaas oo tan ahaa oo hay-adda World Food Program, WFP, mucaawinada dadka maxasta ah, marasta, masaakiinta loogu talagalay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii loo dhiibay, say u dhaqeen. Waxaan arkaynay in belayska, saraakiisha, wasiirada Xasan iyo xaasaskiisii, qoysaskiisii in ay boobayeen bakhaarka, xataa albaabka aan la jebinin ee ma arkaysa macnihii shubka la dulooliyey, shubka in la dalooliyey, taasoo keentay In Maraykanka iyo caalamka oo dhan si furan ay u arkaan, oo Maraykankana uu ka dhawaajiyo, uu yidhaahdo: "Bataatanba waan joojinnay kaalmadii aanu siinaynay macaawinada Soomaaliya." Waana in accountability, isla xisaabtan dhaba la helaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaydkii dhammaa ee hay-adda WFP ee dadkii raashinka loogu talagalayna aan la siinin, bililqa caadiga ka dhacday meeshaasi. Markay joogto horta, ma arkaysa macnihii kaalmadii la dhuray ee Maraykanka laga tuugsan jiray, beenta loo sheegi jiray, NGO gii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu ku fashilmay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Maraykanka. Maraykanka lacaga la dhacay baa jiray oo ma arkaysa dowladdu markii dambe dadka pandemic-ka ah, masaakiintii loogu talagalay in lagu quudiyo, naaga iyo niman dhacay oo Soomaaliya joornaalada lagu soo qoray. Hadalkaasi waxay isku dayeen Soomaalida qaar inay beeniyaan. Nin ay dhahaan Cowboy oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa idaacadda yimaaday, Fox News. Wuxuu yidhi: "Lacagta, ma arkaysay, musuq maasuqa Soomaalidu way dhacaan, lacagta way dhacaan, musuq maasuq way sameeyaan. Waxaana ugu badan," buu yidhi, "kuwa Soomaaliya marka la joogana dowladnimada bursada, Hawiye iyo Daarood. Inta marka la joogana kuwa bursaday waa iyaga, Ilhaan Cumarya ka mid," uu yidhi. Waaya, dad baa ku kacay. Markaasaa waxay dhaheen: "Ninkaan wuuna jaajuusaa." Hadda jaajuus idaacad ma yimaado oo isma caddeeyo, jaajuuska hoosu wax kaga gudbiyaa. Ninkan wax la og yahay ayuu gudbinayay, yacni in qabiilaadka qaar dowladnimada aan loo ogolayn, in dowladnimada 60-ka ilaa hadda Hawiye Daarood ay isku soo koobeen, sida uu caddeeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Uu yidhi dowladnimadiiba bay dhaceen dadkeennu, dhicii bay Maraykanka iyo reer galbeedka la yimaadeen. Marka Cowboy macnihii wixii lagu eedeynayay, macnihii gaaladu nagu diray, ma arkayse, musuq maasuquu sheegay, wixii la dhahayay, haddii Maraykanka saasi looga qaylinayay, warka Cowboy uu sheegay ee lagu haystay caddayntiisii tan Minneapolis iyo Minnesota iyo Maraykanka marka laga yimaado, hooyooyin xijaaban, niman, ma arkaysa, cimaamado wata oo lacago masaakiin loo dhiibay dhacay haddaan arkayna iyagoo maxkamadda la saarayo, Cowboyna lagu eriyanayay been baa sheegaysaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee dhammayd Soomaaliya maantay, ma arkaysa, macnihii shanta qaaradood bakhaaradii, qamadigii, sareentii, saliiddii, sokortii iyagoo ay boobayaan adduunyada shaahid ma tiri mise ma dhihin? Marka hadalkii Cowboy beenta lagu bursanayay iyo brobagandada, ma arkayse, macnihii Maraykan, Donald Trump iyo dowladdiisii iyo reer Yurub iyo caalamka shanta qaaradood hadda markhaati ma ka yihiin? Marka ma waxaanu dhahaynaa bakhaaradaasi la boobay ee raashinka WFP reer Sheego waa boobay ma ay dhihi rabtaa? I classify to the international community the tribes who robbed WFP aid in Mogadishu. Waayahay, Sheegow iyo dadkiisii ayaa baqaarkaasi jabsaday miyaad idhihi rabtaa? Shariif Jack iyo carruurtiisii iyo qoyskiisaa jabsaday maa idhihi rabtaa? Waay, ma waxaa idhihi rabtaa baqaarkaasi Dir ayaa jabsatay miyaa idhihi rabtaa? Dir baa jabsatay oo boobtay Xamar gudaheeda. Jawaab dhiib, Soomaaliyow. Ma waxaa idhihi rabtaa Digil aw Mirifle ayaa bakhaarkaasi jabsaday oo boobay miyaa idhihi rabtaa? Hawiye iyo Daarood baa jabsaday, iyagaa boobay. Hawiyahaba hadda ha ugu badnaadaane. Markhaatiga nool soomaan. Marka then we have to classify the international community, especially United States of America aid agents, the tribes who looted WFP food program in Mogadishu was not Danwadaag clan. Somali Bantu clan was not Somali Bantu. The ones who robbed was not Somali Bantu, was not Shanshi, was not Dabarweyne, was not Ajuran, was not Auramale, was not a Dir clan, was not also Digil Aw Mirifle clan, mainland population. Only Hawiye and Darod. I tell as Somali cowboy told to the international community Especially Fox News, United States of America. So we must classify, I urge the Americans, Europeans, to classify the Somali clans, who are looters and who are non-looters. The non-looters are Digil Aw Mirifle, Dir, and Danwadag. Means Somali Bantu, Shanshi, Dabarweyne, Mashunguli, Morshe. These are Somali clear, pure people. Now the world know who we are. As Somalis five clan, Hawiye, Darod. These two clans are running the ruling positions in Somalia since independent day in 1960. Adduunyada intaasaan u sheegaynaa, intaasna way fahmayaan. Marka yaa idaacadda maanta soo hor istaagi kara oo na dhihi karaa yaa macnihii Hawiye iyo Daarood wixii cowboy uu ka sheegayo waa been yaa dhihi karaa? America soo warqad kama soo saarin. Adduunyada raashinkii la boobayo soo lama arkin, garabka lagu sito, tunka lagu sito, Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskooda. Ya sarreyntii Maraykanka oo la boobayo iyo caagagii tanagyadii macnihii tunka lagu wato animaa soo duubay. Waxay dhihi rabtaan marka Suufisuniyaa sheegay, Aadan baa sheegay, anuu maana sheegin. Marka Soomaali way isbaratay, adduunyadana waa bara macnihi wayna baratay. Qodobkaas isagaa si fiican aan u fahmnay. Meeshaasi markay joogto waxaan jecelahay boobkaasi marka laga yimaado goosan gaaban inaan akhriyo, war badan iguma jiro. Markaas kadibna inaan u gudbo, ma arkayse macnihii qabashada dadka. Bisha waa Janaayo, Shiineysna beriyuu soo degayaa. Hadha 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 hadha. Somaliland aqoonsigeeda waxaa weeye dhiiqaa la geliyey. Wixii Imaaraad ka soo fakadana iyaday soo maraan hadda. Abu Zubayd iyo waay. Isbuucan wufuudda imaanaysaa saxiixa ay ku imaanayaan waxaa iska leh laga soo macnihii waxaa iska leh madaxdii hore ee Soomaaliya uu kow ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waay goosankaasi ujeeddada ay u imaanayaan ayaan macnihii kuu saarayaa biidni Illaahi baari. Maxay u imaanayaan? Geopolitiga in aysan ku habaabin Soomaalida si guud. Macnihii gobolka geopolitig buu leeyahay. Gobolkan geopolitigiisii Soomaalida inaysan ku habaabin ayay u imaanayaan. Second, waxay u imaanayaan xoojinta wakhtiga kala guurka, wax loo dhan yahay madasha macnihii golaha mustaqbalka in ay kor joogteeyaan Soomaaliya, macnihii consensus waxa loo yaqaano wadar ogol in dowladnimadeeda ay ku socoto. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii waa xilli dambe aniga xilliga aan soo galay maantay, laakiin waxaan doonayaa inaan durbo qaybiyo hadalka oo aan macnihii anigu aanan saarnaanin, laakiin hadallada aan sheegaynay ma soo baxeen mise ma soo bixin? January ma la joogaa? Bisha waa 30 uu yidhi, balligana waa uu buuxaa. China beri ma soo degayaa? Soo dhowow Jugjug, meeshaada joog. Jugjug, adigu kuwa raashinka boobay maa ku jirtay adduunka yaabay?
Macalimow, adiga iyo Soomaalida horta waa idin salaamaya.
Salaamullahi.
Shalay aan sheegnay in oo family oo dhan digsi dabka fuulo ay digsadeen. Marka nin digsi dabka fuulo digsaday ma raashin baqaar ku jira dhaafa. Bal fiiri, asaa madaxa ah, asaa wadanka madaxa ka ah, asaa laandheere sheegana, asaa rabo inuu doorasho qabsado, asaa rabo inuu laqisiisa uu ka tago, haddana asaga yaa wahadayo. Marka dowladnimo ma aha, hataa jabhad ma samayso. Marka mas-uuliyadda hataa mas-uuliyadnimo hataa ma aha. Marka meesha ay ayaantan lagu hayay nabad waaye, Hamar nabad waaye lagu hayay waaye. Meesha hadda oo baqaaraa la jabsaday la dhahay, yaa jabsaday waaye. Marka war waxaan niyow dowladnimada waa la kufsaday haddaad maqasho waa ka. Maanta waxaa hadlaayay ninkii la dhahaa Ruto oo dadkiisa uu sheegayay hataa Soomaalida oo madaxnimada wadanka Kenya kula jirta ta kumuusan hishoonin. Wuxuu dhahay waxaan rabnaa Singapore iyo meeshay marayay reerkay u socdaan aan rabnaa inaan tiigsano.
Dadna idinkana waxaa rabtiin uu yidhi, dad naga mid ah waxay rabaan uu yidhi waddadii Soomaaliya inay qaadaan. Waddadii Soomaaliya ma rabno yidhi, waddadii Singabuuran rabnaa inaan qaadno. Bal fiiriya, ninka saa ku dhahayo 100% markaa isgarab istaagtaana waad kufaanaysa, waxaad leedahay jireer xun weeye. Fikirkiisana waa ujeeda, waa nin gaala ah si uu xisaabtama, adigoo Islaam ah la rabay inaad hogaamiso, asaga ku hogaaminayo. Marka niyo waa la isdhaafay. Marka China hadduu yimaadana, hadda China maxaa cunaa dantiisa mustaqbalka uu imaana maayne, dan Soomaaliyeed uma imaanayo. Soomaaliya dan u hayo waay. Marka in laiswaraystaa la rabaa. Wax kastoo haddii la fiiriyana, nimankan oo hadda maanta talada isku haysto ama talada annaga hayna leh, way kashifmeen runtii. 80-ka sano ugu dambeeyey oo waddanka Soomaaliya maalintii hornimo qaatay ilaa iyo hadda way kashifmeen. Inay iska wareejiyaan, hadday iska wareejin waayana maanta meeshii joogto meel kasii xun ay tagaysaa. Qof kastoo yimaado waxaa wax bedeli karo gudaha dadka jooga ayaa wax bedeli karo, banaanka waxba ma bedeli karaan. Dhaqaala ha la keeno, askari ha la keeno, hub ha la keeno, ciidan ha la keeno, waa un iyagaa hadaa, ayagaa isku dila, ayagaa family ku haya, waa un kashifmayen. Marka waxba lagama sugayo. Aniga China sheegay, Maraykan aawa haddii oo uu taageero nimankaasi waxba isbedel ma keeni karaan. Waa been iyo barbaqan ay isbareen waay. Midda kale, aididan oo ka adkaaday Maraykan, aidiid ka adkaaday iyo hebela ka adkaaday, been iyo kiraha ay isbareen waay. Soomaali bay aqliga ka hadeen, magaca Soomaali baa la raadinayay, Soomaali midnimaa lagala dagaalamayo ma ogiye. Habargidir iyo Hawiye intaa isqabsadeen ayaga ma haysaan dagaalama. Hadday ayaga ay rabeen inay iska dhiciyaan, Itoobiyaanka iska dhici lahaayeen, Cabdullahi Yusuf markuu keenaya iska dhici lahaayeen. Marka taasna been wa. Xamar masiiba ku habsataan ku dhahay. Xamar waa ogtahay sidii oo bini aadanka madaxiisa madax eri oo kale loo dhoofinayay. Sheekh Shariif maxuu kusoo aanbahay? Madax eri la dhoofinayuu reebay. Haddana waxay u socotaa in madax eri la dhoofiyaa arkaysa Hargeysa oo dad intii oo madahooda la gooyay kartoon lagu rido la dhoofinaya ad arki doontaa. Marka jibolitiga maanta socdo, Israa'iil danteeda ay u socotaa oo Geeska Afrika ay rabtaa in oo macnaha ay nidaam iyo sirdoonkeeda iyo sirta ay hesho. Ninkii markaasi oo iyada kusoo degtayna, isagana wixii maslaxadiisa ku jirta isagana wadankiisa uu ku horumarsiisin karo, maslaxadiisa ku jirta inuu raadiyo. Laakiin wadanka Soomaaliya yaa la degay? Wadanka Soomaaliya cidda la degtay waa la ogyahay, waayo dadkii annaga hornimo hortoodaan qaadanay maanta intay joogaan, innaga intay joognaa. South Africa 94-tii hornimo qaadatay, maanta wadan Africa kan ugu fiican waay, ugu nabadgelyada badan waay, markii qabaa'ilka hoose oo aargoosiga laga reebo, cid kasta tagayso oo ka ganacsanayso. Marka Zimbabwe hata dadka cadaanka ah la yidhi beeraha ka kaco, dadka madowga lagu wareejiyey, gaajo darteeda dib ay usoo noqdeen oo way soo kabteen. Laakiin Soomaaliya intay u socotaa male. Siyaad Barre Soomaaliya waxay noqotay hur bay noqotay sanba Siyaad Barre 21-kii kacaankunbaa Soomaaliya adduun weynahana wax ku darsatay, awoodeedana la arkay. Ma Siyaad Barre ka hor, kacaanka ka hor, Soomaaliya intay huraysay oo intay joogtay oo ciidankay u dhisnaayo, adduunka ma laga aqoonsanaayo, awoodeeda ma laga cabsanayo? Maya, kacaanka unba ahaa, kacaanka wixiisana waa la noqday. Marka aniga uma jeedo Hawiye iyo Daarood intay wax ka bedelaan kama sugaayo. Xornimadii loo dagaalamayey oo macnaha SYL oo hadda ay ka faanaan, markay hogaaminayeen Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin markuu hogaaminayey, magac bay lahayd, way fiicneed. Kadib Majarteen iyo Habargidir ay soo galeen, waa kii Irir Soomaali iyo meesha dhaheen oo wadadii xisbiga hornimada uu ka keenay way ka leexiyeen, waayo dhalinyaradaasay dad isku jir bay ahaayeen. Haddii fikirkii hornimada laga keenay dowladnimadana loo hogaamin lahaa, wadankii horumar buu samayn lahaa. Laakiin wadankii horumar ma samaynayo. Qabaa'ilkii oo laandheer iska sheegaya horumar ma samayn hayo. Marka wixii oo dhan fadhiid buu noqday, wixii la rabay in lo niyo wadankan wadan oo runtii ay lug geliye waayo. Wallahi billah, maalintuu Ilaahay naga beeraya inuu Ilaahay meel kale noogu beeray bay, ama dadka Ilaahay daris nagala dhigo oo wax nagala dhehaysiiyey. War mana ku wadi karaan, mana wadi karto, meel aan u dhaafnana male, meel ay noo dhaafaana male. Adduunkaa laga soo nacay wallahi. Markaa Soomaaliya tiraahdo gadaalaa lagu fiirina wallahi. Magaa Soomaaliya haddaad sheegata, caddaanka gadaal ay kuusoo fiiriyaan. Hadda maanta ay ugu daran tahayba una lagu soo aruuriyey oo shacabkaagii loo keenay. War hataa shacabkiyaa loo qaybiye maa waa la haday.
Hadda Ruto hadalkiisi iyo waxaa la soo istaajiyey gaarigii dowladda bajaaj oo hor taagneed oo raashinka laga dejina bajaaj la saara iyo hadalkii Ruto waa la soo garab dhigay. Hadda caalamkaa loo fasiraya. Ma cowboy sheege mise maalinka lugeeyaa sheege mise corneelkaa sheege mise Yusuf Wadaniyaa sheegay, yaa sheegay? Ma anima sheegay? Ayagaa is sheegay, ayagaa jiheeyaa dhahay. Ma annagaa ka keenay? Adaa is keenay, annaga kama keenin. Adaa kaamirada isu hayd, adaana waa haday, adaana dowladda sheeganay. Marka macalimow, haddaadan su'aal ii qabin, aniga waxaan qabaa madax xanuunay, madaxa kala baxaa la dhahay. War annaga maxaa noo dan aniyo dhalinyaradii oo Mayland iyo dhalinyaradii Jubbooyinka iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Annaga runtii beelaha Shambaraan ka soo jeednaa. Shambar iyo Mashungula toos u degaa ii sheeg Jubbooyinka. Marka Shambar iyo Mashungulina waxay ku daawan yihiin runtii dadka kale oo webiyada dega, labada webi, Webi Shabeelle iyo Webi Jubba. Toosna waxay u aadaan Baydhobo. Marka waa isku xirayin, waa isku dan. Kismaayo ilaa iyonay Itoobiya inta webigi tago, inta degta kulli waa isku dan. Marka anaga maxaa noo dan ah, maadaama Moorse, Babandhawow waxay qaabilsan yihiin waa kalluumaysti waay, dadka kalluumaysiga iyo ganacsiga iyo oo marada sameeya iyo kuwa annagana dadka wax soo saaray dheriyaha iyo idanka iyo sameeya waay meeshan wa. Marka kan asaga markii horeba hoololey uu ahaa, talo shuqul kama lahayn, waa qof la maamuli jiray. Wax maamul haddii la yidhahdo waddankiina waa qariba. War annaga seen ku kacnaa, see ayagana ku badbaadinaa, annagana isugu badbaadinaa, ayagana aan kala qabana? Maanta waxay taagan tahay adiga iska celi, ayadana kala celi, kan kala haysana ka celi. Maantay taagan tahay. Marka waayo intan ka badan ma daawan karno. Annagaa dembi nagu ah, beri aakhir waa naga eedaawa. Sababta tahay ayaga waa is eshan waayen. Daarodkii Habiyii waa eshan waaye, Habiyihii Daarod waa eshan waaye. War kan adigu ku dulmiye waa iska qaban ways, walaalkaadaa dulmiye waa iska qaban ways, dariskaas dulmiye waa caalamkay galeen. Hadda caalamkay dhibaateen haayeen. Waa tan hadda ay dadka la qabanaa dhan yaa waay? Soomaali waay. Magac yaa ku dheeli? Soomaali waay. Yaa been sheego wax dhunsaday? Soomaali waay. Waxaan ka absi qabaa lacagtii meeshaan laga dhacay baaritaanka la wado in dad dowladda ka mid ah ay faraha la soo gali doonto. Aan ka cabsi qabaa dowladda federaalkan in ay faraha la gali doonto, waana baaritaanka waa uu socda, in dib loo maxkamadeyn doono, wax badan oo dib loogu magi doono ama xisaab hor le ka soo bixi doontaan ka cabsana, oo waddanka Soomaaliya ba xisaab loo qaataan ka cabsi qabaa aniga. Marka haddaadan su'aal ii qabin, maalimo dadka kalea u banayn lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddee raashinkii la boobay Maraykan indhihiisii shanta buunbuunka buunka ma dheerayn markuu dhahayay cowboy, ma arkayse Hawiyi Daarood ayaa macnihii dadka wax dhacay ah, ma arkayse macnihii Isaaq inuu ku jiri karo waa laga yaabaa. Marka laakiin adduunka markaan inuuna barto waayo, maadaama dhibkay soo jiidaan dadkan annaguna wada saamaynayo. Haddee Xamara markhaati noqotay. Cornel Shariif, idaacadda ku soo dhawow.
Ku dhawaa.
Raashinkii lagu boobay magaalada Muqdisho Maraykanka caawimaadiisii soo caddayn uma ahan wixii cowboy uu sheegi jiray ee ah Hawii Daarood inay macnihii xoolaha dadka ay dhacaan dalka marka la joogo dibaddana, ma arkaysa Maraykanka ay wixii 250 milyan oo masaakiinta loogu talagalay ay dhaceen.
Ha.
Caddayntii sooma wataan hadda?
Ha. Hadda warkaas waa cad yahay, warkaas waaye mar hore waa caddaay, xalayna waa sheegnay. Dadka inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay sheekooyinkanna waa dadkii aan xalay sheegnay. Marka waxaan ma loo baahnaba, caddeyn kale ma u baahna. Raashinkan mashalaa la qaaday mise horaa loo qaaday? Waa raashinkan horaa loo dadashtay. Anigu waxaan dhihi lahaa nimankan geesa ha noqdaan sida Cabdiqaadir Jaamac, annagaa qaadana hadda, haddii kale ha iska aamusaan.
Waay, laakiin telefoonku adoo u dhowaanaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee xilka hana looga qaado, maadaama ay dhahayeen Hawiyaha fuusta lagu soo riixaayo, ma moodaa si xilka looga qaado?
Ha he, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac runtoo sheegay ma Cabdiqaadir Maxamed runtoo ku hadlay, wuxuu yidhi raashinkii oo maxay ahaayeen qoladii Maraykanka tababari jiray ee la qaadan jiray, ii sheeg magacooda.
Danab.
Anagoo nagu maqan yahay ayaa sheegay. Waa dhamaatay sheekada. Marka dadkan waxa waaye Damalgadiid waxa waa samaynayaan, hadhowna waxay ku warqaday ka soo daba saarayaan. Marka waxaan waa dhaceen, waa la qaatay, waa idin dhamaatay, wax kaloo nila keenayna ma laha. Maca salaama.
Ilaa gudaha iyo dibadda waana igu caddaatay. Maca salaam.
Waay, bishu waa Janaayo, berina Shiinaha soo degaaya. Sidaan hore u sheegi jirnay, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha imaanshihiisii wuu culus yahay sida aan qiyaasayo. Maxay ka dhigan tahay taasi? Gobolka muxuu galay? Xaalad noocuu galay? Hub iyo lacagna wuu wadaa.
Fiiri, bishan Janaayo maaho.
Nacam.
Adduunka ama waxaa dhacaa dagaalkii adduunka ama pausaa la galaa, nabad gaabana dhacayso ilaa sanada kale. Ruush ha noqdo, Carab ha noqoto, geeska ha noqdo, in paus la galo maxay tahay oo dib laysku soo habeeyo xoogaa 40 sano lagana neefsada dagaaladan. Waxaan leenahay hubka qadiimka intiis badan dowladaha hubka soo saara maqaasinada waa ka faarijeen, waxay gadaan iyo waxay ku dagaalamaan noqday. Marka bishan Janaayo waa bishii ugu kulul sanadkan, ama wad adduunka dagaalow toos u galaa oo waa la safayna, waa la kala adkaanaa, ama waa la dejinaa. Tan Ruushka, tan hadda waa taad arkaysa Congresska Maraykanka, waa aragtay Donald Trump waa laga badiyey. Waxaa la yidhi mar dambe xabad ma tuuri karto Venezuela walaa kheyrkeeda. Congresska maanta go'aanka waa laga hor yimid, waa laga badiyey xisbigiisii, oo waxaa la saaray, maxay ahaydeen, veto laga saaray inuu mar dambe keligiis iska dhaqaajiyo. Taas macnaheedu waxa weeye adduunka meel xun uu maraya, ama saan hore u sheegnay waa laysku dhacaa.
Laakiin Shiine Israa'iil oo timaaday, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo Hargeysa yimaad daraad, iyo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo berito la imaanaya, hub iyo lacagna wadaa, maxay ka dhigan tahay?
la galaa. Shiinaha meesha wuxuu u yimid, meeshan waxaa la dhahaa qolana waa sidii yeyda oo waa dhowaayo iyo yar Imaaraadka iyo khashinka oo wato, waa kuwa hadda la yidhahdo. Qolana waxa waa sida maroodiga Shiinaha, Sacuudiga, Bakistan, Turkiga, Masar oo dheel garonya cayaarayso iyo you name it, waa la kala baxay hadda. Marka sababtana waxaa kuu sheega waxa waaye, xalayna waa kuu sheegay, ninkan Berbero aaday, dooniyara cadal laga afduubay, dooniyada waa la damiyey, maxay yeedeen satellitekeeda. Yani dowladda Xasan Sheekh inay la socotiyaan kuu sheegaa. Berbero tagay, Berbera diyaarad oolishin la dhahayo oo Ruushka ayaamihii Ruushka la sameeyey oo afar matoorey ah aa Berbera ka soo qaaday, Muqdisho oo dhowr saacadood joogay. Kadib waxaa laga dejiyey airport yar oo military ah oo Imaaraadka ku yaala Muqdisho. Muxuu kasoo doonay hadduuba dhoofayo Berbera inuu ka dhoofo Ethiopia, Imaaraadka oo tegi karay, waayo oo Muqdisho uu soo maray? Hadday ku leeyihiin arrinkan hadduu caddaado dib aan u fiirinaa, bla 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 bla, sheekooyinkoodii waay waxaas. Marka taa waxay caddeen u tahay Xasan Sheekh inuu ku lug leeyahay imaatinkan oo qoladan maxay ahayd Israa'iil ay yimideen Berbera. Caddeen cad waa taas. Berbera doon lagu galay, Berbera diyaarad laga soo raacay, Berbera laga dhoofi kari, daritaa loo tegi kara Ethiopia, Jabuuti, meesha baa soo mari kari ninkan. Waayo waxa mara soo maray ninkan oo adiga aad leedahay waxaan la jiraa Sacuudiga. Shalay aad tiri tallaabooyinka Sacuudiga waa raacsannahay Yeman ku saabsan wax walba. Haddana ninkii Sacuudiga wanted oo ama Interpolka adduunka raadinayay, airportkaaga saacado joogay, meesha laga khataday, ma aqaan messageka oo kuu keenay, waana ka dhoofay oo Imaaraadka laga dejiyey. Marka nimankan dambiyeed ummadda Ilaahay ay ku dheelin iyo walaadadan isku soo baxay Israa'iilan kasoo horjeedaan ay iska dhigin. This plan waxa waaye ninkan Israa'iila soo baxsatay, xalay dhuumashaa lagu soo bixiyey, meesha lasoo mariyeyna waa la ogyahay. Dooni yaraa soo qaaday, saan xalay hore u sheegnay. Doonida markay geysay xaggana waxa waaye dadkiisoo godkeliyey, waana kasoo cararay Berbera. Laana ninkaas in la qabsada Israa'iilna dan muu ahaa, Imaaraadkan dan muu ahayn, leana asraar culus oo waday. Laakiin fadeexada waxay noqotay dadkii yiri annaga kor iyo hoos tallaabooyinka Sacuudigaan raacsannahay ama Israa'iil ama Imaaraadka waxay ahaataba. Haddana ninkii u yimid waxaa la tusay marka waxa waaye inuusan waddanka ka hadli karin, wixii ka baxayo, wixii galayo, oona heshiiskan qayb ka yahay isaga oo Israel ku joogto Berbera ama Somaliland, you name, southern kudhig.
Waay, Cornel Shariif, Faysal Cali Waraabe waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi Annagu waa nala soo hareereeyey, adduunkii oo dhan wuuna diiday. Ma arkayse, colaadna waa naloo sameeyey. Soomaaliya nala colo ah, Jabuuti baa nala colo ah, Shiinaha, ma arkayse, kulli Maraykanka. Macnihii hadalka Faysal Cali Waraabe muxuu ka dhigan yahay iyo Shiineeska oo beritoole ka soo degaya magaalada Muqdisho, wasiirkiisa arrimaha dibadda oo isha lagu hayo beritoole Soomaaliya, caalamka oo dhanna ma arkayse uu eegayo si weyn Soomaaliya?
Imaatinka Shiineeska waa tallaabada xun ay qaadeen ee Somaliland. Tii horaa laga aamusay oo ahayd inay Taiwan xiriir la sameeyeen, laakiin markaan waxay noqotay inay yimaadeen lianna Israel waxay tuugaysaa ninkii ahaay Modi, ra-iisul wasaaraha oo India. Ra-iisul wasaaraha India maxaa loo tuugayaa? Waxaa loo tuugayaa inuu ku mabda' noqdo qolooyinkan waxay ahayd Israel oo ictiraafo Somaliland, kadibna Ethiopia iyo Kenya ay soo dabagasho. Imaaraadku waa iska ictiraafsan yahay. Marka Shiinaha iyo Indiana heshiis waaye oo BRICS ay ku wada jiraan, haddana heshiis maahaynoo sambara conflicta ka dhexaysa. Marka Shiinaha wuxuu ka fiirsan, Hindiya waxay ka fiirsanaysaa ictiraaf ma siin doontaa oo Israa'iil may gacan la noqon doontaa. Marka meeshan waxa waaye, waana ku sheegay hadda ka horna waa idin sharaxay, dagaalka ninkii gacanta ku hormaraa iskale, istaraatiijiyadana waa sidoo kale, ninkii meesha ku hormara ayaa iskale. Taasaa keentay Sacuudiga inuu soo gabagabeeyo qashinka Imaaraadka oo watay, Imaaraadkana oo ku fashilmay Yemen, Imaaraadka oo hadda laga daba tagoyo Sudan, Imaaraadka oo Libya laga daba tagoyo, Turkiga oo ay soo biimeynayo ama laydooray ama daad isaada sheekada joogtaa. Markaan cid cid unuxuyso ma laha. Saan ku dhahayo waa sinaaryaalka degsan adduunka maanta. Waxa waaye Yurub iyo Maraykanka oo isku dhici rabo arrintan Greenland, Ruushka oo daandaansi u raadsanayo, Maraykanka daandaansi helay oo si xun u garaacayo Ukraine, oona yidhi ballanta uu qaaday Medvedev waxay ahayd, wuxuu yidhi saaruqu u horeeya aan tuurayna Ingiriiska uu ku bilaabana. Macnaha Ingiriiska waxa ugu bilaabanaya waxaa Ingiriiska asaga dhan waa jasiirad bad waayo. Haddii lagu dhufto meelaha qaarkood Ruushka waa calaameersan, Ingiriiska intaan wax kale la gaarin gudihiisa u celin wayna oo biyo kuwada furmaayo. Faransiiska waa arkaysa maanta wuxuu soo aruuriyey waxay safiirro dibadda u joogay oo dhan iyo la shiray Macron maanta waa ujeedeen. Wuxuu kala shirayay in aan yeelano diplomatically dibadda waa dhimanay, marka diblomaasiyadeena waa inaan soo noolaynaa, aan wax qabannaa colaadaha Maraykanka. Lan Maraykanka wuxuu rabaa inuu soo celiyo gumaysi cusub ama dagaalkii labaad adduunka oo kale iyo dagaalka koowaad inuu hadda dib noo gumaysto, aan ko sida dagaalka koowaad, dagaalka labaad adduunka ka bilowno oo Maraykanka dib noo gumaysto, annaga iskeen dhufto. Marka Yurub ahaan annaga waxa waaye halis Maraykanka naaga soo socota, intaan Ruushka sugayna halista Maraykanka naaga soo socotaa. Marka Yurub khataray ku sugan tahay.
Waay, Cornel Shariif, ee Ruushka waxaa la sheegay in safaaraddiisii ama shaqaalihii safaaradda Tel Aviv inuu amray inay kasoo baxaan, sabab?
Waxaa jira waxa la yidhaahaa Pegasus iyo qalab laysku jaasuso. Marka Ruushka waxaa laga yaabaa, firi firi, horta dowladda Israa'iil inteeda badan ragga ugu tabsan waa Yahuudda, Ruushka iyo Ukraine iyo waxaan wadamadaas Ruushka ka yimid, Soviet Union isku dhihi jiray. Marka meeshan waxaa dhacday hadda waxa la yidhaaho electronic in laisku jaasuuso. Israa'iilna waxa waaye filimadaasay Ruushka oo tagtay, Ruushkana waa aragtay. Marka waa soo gaabinaya, macnaha wuxuu soo gaabinayaa diblomaasiyadda. Hadday joogeen 50 qof, 10 qof oo kaliya kusoo dhaafaa, safaaradda ma xirayo, laakiin waa soo dhimaa, dhimasoo ku samaynaa diblomaasiyiintiisa jooga meesha.
Waay, Cornel Shariif, Faysal Cali Waraabe hadalkan ma arkaysa cabsida ma arkaysa ka muuqanaya Somaliland waa lasoo hareereeyey markuu leeyahay, ma arkayse, maxaa ka keenay?
Waa la soo hareeriyey, waa runtiisa. Hadda Sacuudiga marka waa Cadan qabsaday hadda, yani ma waxay rajaynayeen ama deg degan ay ku galeen heshiiskan oo Israel la galeen Yaa hadda la xaraaroobay, kharaaray la noqotay sheekada. Heshiiska Israa'iil la galeen wuxuu ka jaray dowladihii runta wax ula qaban lahaa. Dowladahaas marka maxay noqdeen? Inay Xasan Sheekha waxba ahayn ama dowladda Soomaaliya, Xukuumadda Soomaaliya aan dhaha waxba ahayn, inay buunbuuniyaan si ay ugu shaqaystaan ayaga. Danka ma lahaa Xasan Sheekh, laakiin xumaanta nimankan bilaabay kow. Haddii Baabulmandab Cadan loo soo fadhiista hadda waa la ogyahay Maraykanka, muxuu aha, Imaaraadka ma aamusaye. Cadan qaraxyo waa dhacayaan oo qolooyinkan maxay ahaadeen Alqaacida iyo waxaan waxa meelaha ku jir jiray iyo wixii oo meelahaas Puntland ka joog joogay dad waa geynayaan Imaaraadka. Qaraxyo waa dhaca ayagoo lacag adeegsanaya iyo baahidii jirta dhalinyaro badan inay ku shaqaystaan. Qaraxyo Cadan waa ka dhacaa, laakiin Cadan waa is ilaalinaysaa markaan.
Waay.
Dowladda Sacuudiga xooggiisa dhan Yemen oo soo saaray.
Marka Somaliland, ma arkayse macnihii shacabkeeda waxaan arkaynaa qaar ka mid a hadda xamaasadii hore inay kasoo noqdeen. Marka inkastoo Dube maanta uu ka degay, marka ma moodaa in ma arkayse macnihii Ciro iyo tiimkiisii in ay iska bixi doonaan marka ugu dambeysa sida ay wax ku socdaan marka loo fiiriyo?
Maya, warka ha iga dafin, warka ha iga dafin.
Midda kale, waayo adduunyada ay ugu soo qulqulaysaa Soomaaliya? Soomaaliya hadda unbaa lagu soo qulqulayaa. Januaridii aan sheegnay waa la joogaa, beri Shiinaha imaanaya, daraad waxaa yimaada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, wadamo waaweyn baaba soo socda. Soomaaliya maxaa hadda macnihii loogu soo qulqulayaa? Waay dowlado waaweynaa soo socda.
Hadalkayga maxaan ka bilaabaa? Bishan Janaayo waxaan ku dhahay waa lays cunaa oo runa u dhacaa dagaalka, waa la kala baxaa. Waxa waaye western iyo anti western ay noqonaysaa dagaalkan. Maaha dagaalka adduunka oo kale oo westernka keligood isbaabi'iyeen. Westernka dhexdeeday ka qarxanaysaa. Asia, Ruushka iyo Shiinaha ma ku xoog badin doonaan? India iyo Shiinaha ma isku dhici doonaan? Bakistan waa dowlad nawowi ah. Waxyaalaha Faysal Cali waa ka qaybna waxaa kamid ah Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo lacag haysta, hanti badan haysta, Cumaan oo Sacuudiga ku gacan ah, Soomaaliya oo hadda ay qabanayso Chineska. Waa lasoo yani waa lasoo heeraray Somaliland.
Waay. Ma moodaa marka Faysal Cali Waraabe inuu geopolitig wax ka fahamsan yahay markaa u fiirsatid hadalka qaabka u dhigaayo?
Somaliland in loo geeyo culummada Wax yar realista waayo, realistoo noqday wax yar, wax yar caatifadoo ka tagay. Caatifada waa dhamaatay maaho. Marka hore caatifa bak waa noola ictiraafa, waa noola yeelaa, waa noola samaynaa. Waxaa cadbo waxa waaye cid cid ictiraafi karta ma laha. Lana waxa waaye ictiraafka Somaliland dhibaatada oo keeni doono waxay ahayd Yemen waa laga gaaray, waa ka gaaray Sacuudiga. Lan ictiraafka Somaliland iyo kan Cadan waa isku xirnay. Sacuudiga kaas waa jibiyey.
Isla markii Somaliland Israa'iil waan aqoonsaday ay dhahday, Sacuudigana uu kusoo dhuftay, ma aragtaa? Way isku xidhnaayeen marka Somaliland iyo Yemen.
Waa isku xirnaayeen, waa isku xirnaayeen. Waabuu yidhiba ninka hadda baxsadka eh ee Xamar soo maray saakay, waa yidhiba anaga diyaaranu nahay Abraham Accord inaan ka mid noqono, laakiin waa inaan helnaa ictiraaf. Dugtiyaa dhacday. Marka xaggee loo socday ahayd? Waxaa loo socday ahayd waxa waaye haddii lagu guulaysan lahaa in Yemen la ictiraafi lahaa, macnaha Sudanna waa la ictiraafi lahaa Xamiidti, Libya waa loo ictiraafi lahaa kaafsiri. Maraykanka iyo Israa'iil buugga qoranaa wuxuu ahaa meeqa jaamacadda Carabta waxaa ku jirta 22 maaho oo dowladda Carab iyo wax isku jiraan, in laga dhigay ahayd 48 dowlad. Why? Sabab maxaa keena mar walba meesha ay minority-ga ku badan yihiin inay Maraykan iyo Israa'iil gacan siiyaan? Hadda Suuriya fiiri, Drusi iyo minority waa leanna Israa'iil iyadaa waxay tahay dowlad minority ku ah meesha. Marka waxay rabtaa inay abuurto kartoonyaal minorities oo dowladda loogu yeero. Somaliland haddii loo fiiri, Somali minority waayo. Hawiyeland haddii la fiirina minority waayo. U fiirsa hadda Israa'iil wuxuu Xasan kula heshiiyey waxa waaye in Hawiyeland loo sameeyo. Marka wuxuu rabaa dowlado yaryar inay ka dhex abuuraan oo minority ah. Macnaha waxa waaye cid cid dhaanta ma laha. Aniga minority keligay ma ihi. Dowladdaas minority waa Jerusalem, dowladda inuu Suuriya ka gooyo waa tan Suuriya saan u qaraxsan tahay, saan jugta laysku hayo. Haddii minority-gaas ay go'aan, macnaha waxa waaye haddii Yemen la ogolaado, kan la ogolaado, Turkiya loo imaana, waxaa laga jiraa minority-ga ayagana oo afraadda ah dowladda loo sameeyo. Cases badana lagu furaa. Taas waa Turkiya deg deg oo u yimid. Shiinaha iyo Turkiyana cilaaqaad xoog laha ka dhexeeya. Ruushka kama maqna. India hadda laba jokeraa joogta bas, laba jokeraa loo baahan yahay hadda.
Laba jookara oo geeskan Africa hadda ama Yemen iyo Soomaaliya haddii aan ka hadalno, waa jokerka ugu weyn horta waxa waaye Iran. Iran waa tan saan loo qasijaa, gudaheeda laga qasay. Iran hadday iska dejiso xaaladan, maxay yeedeen, waa tan hadda gab ay tahay Iran. 6dii maqribnimo ilaa hadda internet ma jiro Iran dhan, gab waa internetka markii la gooyay. Macnaha waxa waaye, iyo Donald Trump oo u dhaartay, wuxuu yidhi hadduu xabad ku furo, maxay yeelay, dadkan banaanbaxaya oo nabadda ku banaanbaxaya, waa soo garaaca Iran. Hadalkaas markuu yidhi, Congresska waa la fadhiistay, waxaa la yidhi Donald Trump, mar dambe tallaabo aad qaadi kartid, yani sida hadda aad yeeshay oo Venezuela oo kale, amar adi keliga aad gaari kartid mar dambe ma jiro ee ku saabsan inaad xabad turtid, inkastoo yahay abaandulaha ciidamada qalabka ama uu haysto authority ah 60 days consequenceka inuu aad ka jawaabayo. Laakiin waa la soo heeraray hadda baarlamaanka gacan utaagoo suubiyo Congresska, waxaa laisku gaaray in Donald Trump oo mar dambe uusan qaadin tallaabo oo dagaal ah. Marka Iran haddii la dejiyay ay degto oo Sacuudiga Iran waaba hadda se ku socota heshiisa isku soo dhawaan wayaan oo waxaa ka shaqaynayaan Qatar iyo Cumaan isku soo dhaweynta Sacuudiga. Taasaa keentay Imaaraadka khaladaadka uu Sacuudiga u geystay dhan hadda inuu gadaal ka fahmo Sacuudiga, yani aad iyo aad oo iskaga gaaday. Marka haddii Iran ay dhinacan gacan saar la noqoto, macnaha waana ku khasbaananaysaa inay gacan saar la noqoto kooxaha maroodiyaalkan oo bixiyo wax yar sug. Marka Iran hadday gacan saar la noqoto qolooyinkan Sacuudiga, macnaha waxa waaye maca Somaliland waa laisku xaaqaya. Waxay yimaado Israa'iilna meesha walow ka qabta meesha waa Israa'iil hadda xoogga waxay saaraysaa labada daraf kale oo ah Ethiopia iyo Kenya, in ay Ethiopia iyo Kenya noqdaan labada dowlo Afrikaan ee Israa'iil u samaynayo suuqgelin aragtideeda. Haddii dagaal dhaco, Kenya Soomaaliya xagga ma kasoo kuusay, Ethiopiana dagaalkan Israa'iil ay gali doonto askar ma u noqonaysaa? Waayo meesha yaa ku baaba'ay shan bare Somaliland. Cabsidaasaa ka keentay Faysal Cali Waraabe oo waxyar realist u noqday.
Waay, laakiin laakiin Etoobiya way gaabsatay ilaa iyo Shiine berri markuu soo degayo maalmo ka hor ayay tiri midnimada Soomaaliya lagama doodi karo.
Waa la isku dhaadhaaranaya marka.
Inta ka hor way gaabsanayd. Anigu Addis Ababa soo maray, askartoo ay ag joogta ayaan dhahaya Itoobiyaanka baddeenay rabaan, Yuhuuddana baddeenay u wadaan. Haddana saas ay tahay tallaabo igama qaadin. Marka Itoobiyaanka sidaas laguma baranin, markii hore xushmadoodu way badnayd. Sababta waa maxay?
Fiiri, meeshaan baylah waayo. Waxaa keenaya Shiineeska, waxaa keenaya Turkiga, waxaa keenaya Ruushka, waxaa keenaya Sacuudiga, waxaas dhan keenay waxa waaye meeshaan out of control waaye. Nin gacan ku haya ma laha Soomaaliya. Dowladda dhexna gacan ma ku hayso, kuwa federaaladana gacan ma ku hayaan. Waa meel lasii marayo, lasoo marayo, wixii la rabo la geysanayo, laga baxsanayo. Marka masaalaxa jirta ay dadka ilaashanayaan. Masaalaxda waxa waa India u horeyso, China ku xigto, Aasiya oo dhan ku xigto, Australia ku xigto. Masaalaxda waxa waaye dadka keliya ee masaalaxdaas kasoo horjeeda waxa waaye nimanka la yidhaha Imaaraat. Waayo marinkaas hadduu si cad u furmo, Dubay waa isxiraysa automatic. Marinkaana wuxuu noqonaa marin oo istraatiiji ah oo Soomaaliya dhan ka badan wixii kasoo galaya lacagta marinkaas oo laga qaadayo. Marka marinkaas nin walba wuxuu rabaa inuu booskiis ka xirto. Lacalla haddii dowlad weyne Soomaaliya timaado, nin kasta beeskiisa ku leeyahay, nin kasta jidkaas oo ilaashana, laanna jidkan waa jidka Aasiya, Australia, Africa isku xiraayo oo soo gaabinayo weliba musaafada iyo dagaaladan hadda badahan adduunka ka jira oo dhan. Meesha keliya nabad ahayd meeshaanay ahayd, meeshaana isku soo shubay marka.
Marka Shiinaha Taiwan ma u ficiltamaya marka markuu Xamar imaanayo, hub iyo lacag uu keenayo?
Firi, Taiwan waxa waaye waxay ku bakoorada Maraykanka ay ku tiigsan tahay. Taiwan warkeeda waa gaaban yahay. Taiwan laa Somaliland walaa meel kale wax maku noqon karto haddii uu Maraykanka bakoorada ka qaato. Laakiin Taiwan iyo Soomaaliya hadda waa laba meel oo laga yaabo dagaalo ba'an oo faraha la iskaga gubanayo in lagu galo. Ninkii labadaas meel ku guuleystana.
Maxaa keenay Marka maxaa keenay raggan Gooni goosadka Yemen inay dhanka Soomaaliya usoo cararaan maxaa keenay?
Madaxda xalay soo carartay maho.
Ha, maxaa keenay? Meel kale may u cararaan?
Saddex nina Ugu waaweyn maya. Firi, ma la soo cararsiiyey meesha, ma la soo marsiiyey? Jabuutiyaa ka dhaweed ay geli kareen maho. Berbera iyo Jabuuti markaa fiiris, Baabulmandab Jabuutiyaa ku dhow. Cadan ilaa Berbera adiga waa 70 mayl ilaa 80 mayl. Adi waxaad dhihi kartaa waa ku dhawaad 100 mayl iska dhe wax ku jira.
May laakiin may laakiin Jabuutiaba ka dhowba meesha la yidhahdaa Abaq waa tagay aniga. Ubuq markaa tagtid, ma arkaysa macnihii nalalka Yemen waad arkaysaa. Ubuq waa tagay aniga.
Fiiri, wax yar adiga wax yar isu sheekaan ku wadaa. Meeshan ma aha maxaa Soomaaliya keenay, maxaa loo geeyey dhe masaa doortay mise waa la geeyey? Ma jidkaa loo furay ninkan oo Israel Imaaraat ma soo qaadatay? Ha, mataarka Cadanaa laga soo afduubay, doonta waa lasii diyaariyey. Ninkan sidiisaba wuxuu haystay 48 saac. 48-kaa saac waxay ku ekeed habeenkii Talaadada 2, 6 saac habeennimo. Hadday go'i lahayd meeshuu joogaa lagu soo qaban lahaa. Nabad ma rabtaa layidhi, 48 saac gudaheeda reer koonfur oo dhan xaggay joogaan, koonfur kaligaa ma matashid, deg deg ku imaa Riyaad. Waa ogolaaday ninkan. Marka waxa waaye maweelow galay. Marka airportka waa yimid, dadkii waa istusi, dhowr iyo lixdan qofoodii iska mid ahayd diyaarada waa la saaray oo lagu qaadi lahaa. Isaga telefoon ku mashquulsanaa, walwalaa ku jiray. Markay kuwaas diyaarada koreen ay sugayeen asaga oo weliba VIP-ga koraaskiisa loo diyaariyey, asaga iyo gobernatoria Cadan iyo kii amniga haystay, saddexdood ay isa soo raaceen. Markii doontan loo diyaariyey ay doonta diyaar ahayd, oo isla markii baabuuraa yimid, waa laga dafilana airportka iyo daka meesha la dhahayo maxaa doonta meesha ay ka qaaday. Doon ma aha doonta ay ku qaaday, doon u baahan ma aha marsad weyn ay kusoo xirato, waa doon meeshay rabta ku xiran karta, doonahan yaroo ganacsiga waayo. Doontiyaa la saaray, abeenadii la saaray doonta, qoladii doonta waxaa laga wada qaaday telefoonada dhan waa laga damiyey. Isla markiina waxa waa dirsatay doontii, muxuu ahaa radaarkii. Berbera jidka waa loo sii xaariyay. Marka askarta Imaaraadka qaar joogay iyo Israel oo ninkan soo wadatay. Ninkan xataa ma laga dejinin Abu Dhabi airport madani, airport military laga dejiyey oo meel isku yaal. Ninkan Imaaraadka gudahaas may ku dili doontaa? Haa, waa loo dhamaynaa kan.
Sabab?
Asigii iyo kuwa raacay.
Maxaa loogu dilaa?
Imaaraadka u dhamaynaya.
Maxaa loo dilaa?
Waa kaarta gubatay, wax badanna waa ogyahay. Ninkan kaar gubtay waaye. Ninkan Interpolka kasoo qaban kara meesha. Hadday dowladda Yemen beri Cadan kusoo noqoto oo Cadan la safeeyo oo si loogu talagala laga dhigo oo Sacuudiga sida ugu talagalay asaga iyo Turkigan iyo waxaan ay Cadan askar badan keenaan oo xoog leh oo la ilaaliya, la safeeyo lan khasrigii Jamhuuriga waa la safeeyey, diyaar waaye dowladda. Marka waxaa laga yaabaa markii haddii qoladan koonfur heshiis lala gaaro iyo qolada waqooyi meesha fadhiyaan ay dowlad oo pragmatic ah la suubiyo, oo ninkan hadda kumeel gaar oo noqdo madaxweyne lagu sheegayo Rashaad Alcalimi, dhammaantay u dhan yihiin Cadanaa la keenaa, Cadanaa lagu aleelanaa, Riyaad waa laga soo raraa, si sharciyada ay Cadan aga wadaan intay Cadan fadhiyaan. Lan ninkan gobolka oo ka dhashtay waa xuduudda Xuutiyiinta meesha ay haystaan, meesha lagu kala baxo, meesha ugu dhow Xuutiyiinta laga weeraro, ninkan tuulada oo ka dhashtay waa ama degmada oo ka dhashtay. Marka Xuutiyiinta waa mala socotaa? Haa, waana u socotaa. Xuutiyiinta markay kuwan hal noqdaan, dowladdan ay isu sameeyaan dowladaha kumeel gaarka, waxaa Cumaan iyo Khadar ay xoogga saareen ama Sacuudiga naftiisa lacag badan ay gelinayaan. Waa tan hadda uu tagay Grundbergka ninkan oo ergeyga khaaska ah ee Yeman oo UN usoo diray, waa tou Riyaad fadhiya isaga naftiisa oo u tagay oo la kulmay qoladan koonfurta iyo qoladan. Marka Cumaan oo ku noqonaa, Cumaanna Xuutiyiinta waa yimaadaan. Marka Xuutiyiinta ma la keeni doonaa oo markaa dowlad Yemanoo saxa ma la suubi doonaa oo caasimadeeda ma lagu celin doonaa Sanca, ayagoo hal ah, laakiin la siin doono Ma noqonayso sida hore, xukunka hore ma noqonayo oo central governmentiga hore oo Cali Cabdalla Saalax ma noqonayso. Waxaa loo sumayn doonaa gobolaysi oo ah isxukun gaar ah. Marka Xuutiyiinta markii heshiiskan Riyaad lagu soo dhamay, waxaan la soo safeeyay hadduu dagaal dhicin waaya bishan khataraa lagu sugan yahay oo lasoo soo safeeyo oo laisku keeno Yamantoo dhan, including Xuutiyiinta, ay Iiraan ka degtay arrintan, laana Xuutiyiinta furahooda Iiraana hayso. Jokerka markaan ku dhahay Iiraan waa Iiraan. Haddii laga dejiyo dhibaatada hadda lagu hayo, haddaan la weerarin Iiraan, soo Trump sheegayo, haddii dagaal culus lagu qaadin, ay kala cararka dhicin madaxda Iiraan, waa arrin kale. Taas dagaalkii si la rabiya noqonaysa. Iiraanna waxuu hayo meelahay kasoo galaan oo ku tuuraa, ciduu unaxaya Iiraan madax. Markaas tanna waa laga cabsanaya Maraykanka. Sidii Venezuela camal ma awoodiyo inuu ku sameeyo Iiraan. Iiraan waxawaaye dowlad nawawiya waay. Marka haddii Iiraan la dejiyo, marabiyo Maraykanka conflict kale, lan hadduu rabo conflictka Venezuela muu dhaafi lahayn iska xukunka haysto, lan tii Ciraaqa laga shalaynayo maana saan u baaba'day. Marka haddii Iiraan ay soo gasho meeshan oo la dejiyo, banaanbaxan ay ka badbaado oo xukunka wax ka bedelaan, ay micishada wax ka bedelaan, ay la heshiiyaan qoladan banaanbaxay oo Iiraan ay gudaheeda safayso, ay isdejiso. Marka Iiraan yaa horta lala heshiinaya intaan Xuutiga loo tagin, lana Xuutiga ilaa hadda dagaal ma galooyo, xabad ma tuurooyo, wax dhibaato ma ugeysanooyo, laa gudaha walaa dibadda, walaa Khaliijka wax ugeysanin, walaa inta wax ugeysanin, walaa xataa Israa'iil wax ku tuurooyo. Waxaa la sugaa waa Gaza oo maalinta berri ah la fadhiisan doono oo Trump ou qalinka ku duugi doono oo Israa'iilna ay qalinka ku duugi doonto inta dowlad ay nabad ilaalada kasoo qaybgalan doonta arrinta Gaza. Haddii umuurahaas ay sifaysmaan oo waxyaalahaas la dejiyo, macnaha adduunka bawsaw galaa oo dagaalada bawsa la galaa, Trumpna uu ka joojiyo Yurubtan Greenland qabana iyo waa idin xooga iyo waa idin yeela uu joojiyo oo arrintaas dib u dhigto. Hadda arrintaas hadduu dib u dhigto oo Ruushka iyo Ukraine dhameeyo, bawsaa la galay. Laakiin haddii tensionka hadda soo yahay oo sii socdo, macnaha dagaal adduun isku diyaariya.
Waay, ugu dambayntii marka, Soomaaliya ma kala go'i kartaa si deg deg ah mise maya?
Soomaaliya, Yemen, Suuriya wax kala go'aya hadda waqtil xaadirka wax kala go'i karo in meel lagu kala go'i karo ma bala hadba, lana adduunka dhanaa bakhasan. Kala go'a wuxuu u baahan yahay deganaasho. Kala go'a wuxuu u baahan yahay labada qof inay wada fadhiistaan, wax ku heshiiyaan, wax lagu kala baxo, wax un oon xeer la dejiyo, UN-ka la geeyo. UN-ka intaan la gaarin horta IGAD inay ka bilaabato Africa horta, intay meel kale tagin waa inay ayaga horta isla fajibiyaan. Hadda fiiri, Sacuudiga maxaa loo geeyay wix koonfur oo dhan ba, yani sida saxda ee saas waa mana koonfurtii ya waxay noqdeen ilaa iyo dhowr qolo. Halkan qolo hadda ninkeeda cararay aa xaaraan ku haysatay oo keliya ka fikiraysay inay gooni u goosato. Inta kale waxay lahaayeen annaga gooni goos ma nihin. Yani laba saddex urur maahine, ururada kale dhan gooni gooska waa diidayeen. Marka kooxdaana faraha laga qaaday inay wax xasiliyaan, ay wax sameeyaan. Weliba wuxuu ahay madaxweyne ku-xigeen uu ahay ninka hadda cararay, madaxweyne ku-xigeen uu ahay, madaxweyne ku-xigeenku ahaa ninka u sarreeya uu ahay koonfurta Yemen oo xilka hayay. Daasaa keenta in lagu xukmiya khiyaano qaran oo baxsad noqday. Marka Soomaaliyana ma kala go'ayso, Yemanna ma kala go'ayso, Libyana ma kala go'ayso, Sudaanna ma kala go'ayso waqtil xaadirka. Haddii tan Yeman lagu guulaysto oo adduunka dego, Soomaalina waa lagu guulaysan. Anaa kuu sheegaa, Somaliland waxay wada dhan balcan baa curiya noqonaa, balcan baa curiya noqonaa.
Laakiin Dube Laakiin Dube hadda unbuu ka degay, wuxuu yidhi Israa'iil abaal bay idinku leedahay, ha loo mahadnaqo, aqoonsigii waa la helay.
Isaaqaa kala cararaya. Fire, waxaas dhan waa balabala. Wax aqoonsi la yidhaaha hadday ka sheegaan.
Inkastoo Gobson ay u jawaabtay.
Firi, firi, hallow, hallow, wax gorgortan iyo wax la dhahaayo waxaan helnay ictiraaf, waxaas dhan balcan baa cuuri waayo. Meesha dagaalaa ka soo socdo. Ninka Faysal Cali Waraabe xoogaa realist oo noqday. War meeshaan Israa'iil xataa hadda makusoo degdegaysa inay wax ka samayso meesha.
Walaa safaaradda xataa
Ka soo qaad Israa'iil waxay dhahday, ma arkayse, macnihii waan idin caawinaynaa. Haddii lasoo weeraro Somaliland, Israa'iil Iron Dome ma ku difaacaysaa Somaliland?
Adi maskaxda maa dib ka rabtaa adi?
Maya, dabka ma.
Maskaxda maa dib ka rabtaa?
Maya.
Firi, Israel, France, Britain, United States America, you name it, dowladahaas dhan isku jiro, sawaariikh ma la gaarsiinayo Tel Aviv? Ma la gaarsiinayo?
Waa la gaarsiinayay.
Tel Aviv, maxay yeeleen, Bir Shaba, meesha ugu daran Israa'iil, meel loo dhaafay mala gaarsiiyo. Kal carar ma ka dhacay burburka oo Iiraan u geysta? Mogta intoo la ekayo ilaa hadda waa la qarqarinayo. Dowladda markay dhacdo oo Netanyahu fadeexada soo bixi doonta, arag. War Israel iidaateeda meel ula Israel waqtilxaadiga difaac iidaateeda meel. Israel waxa keliya ay samaynaysa waxa waaye lug ha kuu gasho meesha bes Geeska Afrika.
Marka waxaa leedahay haddii baasha ay dhabaqdo Israa'iil, ma arkayse, air defense intay dhigto Iron Dome iyo Somaliland macnihii kama difaacayso madaafiicda lagu soo garaaci doono.
Meeshaan Ethiopia xataa ma daafici karta Israel, iska dhaaf Somaliland. Ethiopia saas uwan ma daafici karta, iidan isdaafici karta Israel. Hadday barato ma la gaarto, waa laisku daadaadinaa. Israel iida ma is ilaalinayso mise waxay ilaalinaysaa Somaliland? Somaliland bay faadudahay. Israel hadda meesha hunguriyaa geeyey iyo inuu ku darsado creditkiisa Netanyahu, yani guulaha aan gaaray ka mid tahay ku darsanayaa bis, laakiin nebiyo ne meno.
Inkastoo xukuumaddiisii xataa ay diidan tahay, macnihii baarlamankiisii iyo inkastoo macnihii weli aan la marsiinin ha.
Dadkeena caqliga furaan. Fiiri. Mucaaradka waa diidan yihiin, waxaan dhan waa diidan yani wax waaqici maaha, waaqici ma aha. Waxuu ka hadlay waa ictiraafa iyo waa yeela, it's not wax real, riyo waay maaha, riyo waay. Adiga caqliga ha shaqeeya wax yar.
Horta laakiin Aqoonsigu macnihii Aqoonsigu WhatsApp miyaa layska wacaa, video call, mise waa wax process maraya?
Adduunka dhan. Aqoonsiga waa kuu sheegay, waa idinku soo celinaa.
Ani WhatsApp hadde ma ogtahay WhatsApp Live macnihii xaaskaygaan ku shukaansadaa bes ha.
Facebook adiga aqoonsiga Facebook aa lagu khasaaray, waa aragtay gabar musawir qurux badan Facebook saaran yahay, markay ku timaadaan islaan way kugu noqonaysa. Taas le waayo, sheekadaas le waayo. Anaa ishukaansileys le ku dhehaysaa dhoobi musawirkeyga anoo yaraan kuu saaray, kaasaa jeclaatay, aniga le waa weynaaday waayo. Musawir khalad ma kuu saaran, ano dhalinyaro musawirkeyga aniga le waay, haddana waa weynaaday waayo.
Laakiin Faysal Cali Waraabe siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waa uu radiyey qaabka, ma arkaysa, macnihii aqoonsiga khatarowna geliyuu leeyahy.
Fiiri. Aniga waxaan ka hadlaynay degdega ku dhacay Fardhiye, kanaa ka daray siyaasad bilaa sal ah, yani asaga maaha wax islaantaana gelisay Adna Aadan.
Jabuutina culays gaaray ku Jabuutina culays gaaray ku tahay Soomaaliya.
Sow aga baxana hadda. Ya.
Jabuutina culays gaaray ku tahay Soomaaliya, Somaliland hadda.
Fir Somaliland hadda culays ay noqotay, iyada dhinac culays noqotay hadda, mushkilada haysatan waa yani culayskeeda hore culays ku darsatay, nacaab dunida islaamka dhanaa nacday hadda.
Takooray noqotay miya hadda?
Yani ya waa takooran tahay.
Takooray noqotay miya hadda Somaliland?
Dunida islaamka dhan waa takooran tahay runtii. Ayaga waxay ku fikireen dowladda muslimiin yani dowlad madax
Marka Israa'iil waxaa leedahay uma qaban karto, ma arkaysa, Israa'iil iyadaaba dhudhuumanaysa. Marka iyagii hadda waa istakooreenaa leedahay, Carab iyo cajab, Afrikaan kulli waa iska takooreen.
Fiiri, hadda haddii Gaza la dejiyo oo dadka laga soo bixinin, Israa'iil waxay ku fikiraysay inay dadka reer Gaza xagga xoogaa ku fududayso. Haddii la dejiyo dadkaas intaas ka dhintay, haddii beri Donald Trump iyo dowladaha laisku raaca, Israa'iilna ogolaata dowladahaas in la keeno, Turkiya iyo Masar iyo Algeria, you name it, wixii rabo ha noqdo, Imaaraat, Sacuudi, waxay rabaan askartaas ha noqdaan. Haddii askartaas nabad ilaalinta la keeni lahaa, askartaas Xamaas waxay sugaysaa askartaas ay noqon doonaa. Askartaas Trump wuxuu ka shaqaynayaa dowladda muslim oo almaaniyiin ah askartooda inuu keeno. Askartaasa waxay qaban doontaa nabad ilaalin iyo hubka dhigista Xamaas. Inay hubka, hadday Xamaas ku qanacdo askarta la keenay, hubkooda waa dhiibaysaa, heshiisay la gelaysaa Fatax, dowladda oo dowladda Falastiina la sameynaa. Hadday ku qanci waysi, dagaalka Gaza waa sii bilaabanaa, inta dhiman lala dhamaystiro.
Ama ha loo soo gurmada ayaga ama yaan loo soo gurmanin, markaas waxa waaye waa isbedelaysaa sheekada. Dagaalka Gaza mar labaada Israa'iil waxay ku noqonaysaa ceeb kale oo ay ka fursan karin markaan, laakiin dowladda hadda aamusanaa toos usoo gali doona Gaza dagaalkeeda.
Laakiin ma moodaa macnihii Israa'iil ee Somaliland inay kusoo aaday wakti Israa'iil adduunka oo dhan inta badan lagu bannaan baxay oo 70,000 oo caruur iyo haween ma arkaysa ayaa dishay laleeyahay, oo masaajida iyo kiniisada kulli waa burburisa laleeyahay, oo dunidii oo dhan ma arkaysa macnihii lagu kacsan yahay. Yacni calanka Israa'iil shacab muslin oo babinaaya, u bannaan baxaaya oo xamaasadaysan adduunka kale marka laga waayay, Somaliland keliyaa samaysay. Arrinkaasi in yaab ay ku noqotay ma mooda adduunyada?
Siri muslim keligiis maa nacay mise dowladaha Yurub waa nacday xataa? Mushkilada waxa waaye markaan ku dhahayo sida cunug teenager ugu dhaqmi muxuu ahaa xukuumaddan oo lana wax walba waktigaa loola fiirsadaa. Adi haddii aad dhahid Masra heshiis la gashay, Masra goormee heshiis la gashay? Iyadoo adduunya nabad Imaaraadka Abraham Accord ay galeen, Gaza ma jirin dagaalkeeda Abraham Accord markay galayeen. Haddaad dhahid Morocco xiriir leh, haddaad dhahid Turkiya xiriir leh, dadkaas waa dowlada waaweyn oo ka dhexeeyo heshiis dheerdheer oo ganacsi sanooyin soo socday. Laakiin adiga wakti karaahiya ay adduunka ka jirto, ay iidaba meel haysanin, aan sal lahayn, wakti aad u baahneed caatifad adduunka inaad ka samaysatid ee lagu doodi lahaa, wakti ahayd dacwooyinkaada inaad Africa geysatid, Jaamacadda Carabta geysatid, dowladda Islaamka geysatid, oo Xasan lagu soo jajuubi lahaa, wallahi meel fiicanay umaraysa waa loo garaabi lahay hadduu arrintan keeno.
Marka laakiin hadda aqoonsiga Somaliland wuu sii durkay ma dhihi karnaa? Hadduu durkay.
Maya, cid u garaabaysa malaha Somaliland. Meeshii yani simbaatiyada loo hayo dhan waa dhimataa wallahi caalam islaam.
Macnihii waxaa laleeyahay kuwii 70,000 ee caruuraha iyo haweenka dilay ayay macnihi u mashxaradeen. Marka sidaasi awgeed ma arkayse taageeradii loo hayn lahaa xitaa ma arkayse waa lagala noqonayaa Somaliland, saasaa leedahay?
Male hawada Somaliland haddii Soomaaliya ay xoog ku qabsato ama Sacuudiga uu jiiro oo xoog ku muqoonay Baabilonda loosii dhaafo, Jabuutina xagga soo jirto, horta yaa la ictiraafay? Bashan isaaha la ictiraafin Somaliland dhan waa su-aashu waxay tahay Somaliland ma jirtaa? Waa Somaliland jira, Isaaqland jirta.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo Cornele, kulankii Israa'iil markay aqoonsigan ku dhawaaqday, kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maxay dhammaantood Israa'iil marka laga reebo isugu raaceen midnimada Soomaaliya inaan laga hadli karin?
Waaqaca saas ah.
Sababta maxay tahay? Xataa Maraykanka macnihii ma raacin Israa'iil reality.
Adeer, waaqaca saas ah.
Sababta maxay tahay marka adduunka oo dhan inuu maya dhaho, laakiin iyagu Somaliland waxay sugayaan Israa'iil hadday idinkugu dhufatay macnihii dadku way idin taageeri doonaan aqoonsigiina banaanka, laakiin cagsigaa soo baxay. Kulankaasi in badan baa la sugaaya. Why?
I dhegeysan, waayo waxa waaye adiga meel dhiiqaysa ma isku dhiiqaynaya? Nin isgelinayo ma laha.
Xitaa Ingiriiska wuu diiday.
Isgelinayo ma laha.
Ingiriiskii u dhowaa wuu diiday.
Ya.
Ingiriiskii u dhowaa wuu diiday.
All of them Waatay oysi tan maaha, waatay oysi maxay ahaydeen?
Dadkan markay farxayeen adna way oynaysay, adna way oysay.
Adna waatay oysay, adna waatay tiri alla Ingiriiska wuuna dabay yani.
Laakiin ifahamsii bal sababta macnihii caalamka oo dhan ay u diideen Israa'iil marka laga yimaado aqoonsigaas.
Meesha adiga naftooda haddeer sheekada la Adi hadda hal su-aal aan ku weydiinaa. Adi Xasan Sheekh ma ogoshahay Soomaali dhan haddii maanta afti laga qaado Xasan Sheekh meeqa percentage Xasan Sheekh raacay Soomaalida inta loo egyahay xukuumaddiisa?
Waa inta qoyskiisa la eg.
Qoyskiisa xataa, qabiilkiisa xataa ma raacayo.
Qabiil maba dhihinba, qoyskiisa.
0 0 ha 0 0 0 3 0 markii oo 1% hadduu helo nasiib le nobody will. Israa'iilna saas oo kale waa haddii
Mixidiin Darba weyne oo shalay Xasan difaacayay baa hadda Xasan tuug waa dhahay, cid kale iskaba dhaaf.
So yani adduunka dhana hadda Xasan kasoo jeesa. Marka Israa'iilna saas oo kale waa yani Talyaaniga arkeysa, Isbania arkeysa, Portugiiska arkeysa, Latin America arkeysa. Wallahi Hadday baasaboorkooda tusaan maqaayadaha, wax ma laga gadaayo, waa lasoo eriyaa.
Xataa gaaladaa soo ereysa miya?
Ha, meeqa maqaaya laga soo eriyay Talyaaniga? Meeqa maqaaya laga soo eriyay Jarmalka, Bortugiiska, Mexico, Colombia? Yani wadamada qaarkood ayaga fiiri dadkooda maxay u sheegeen Israa'iil mataqaanaa? Wadamada qaarkiis markay gashiin inaa Israa'iil tahay ha sheeganin. Wadamada aad ku nooshihiinna dadka ni yaqaana ilaa yahuud tihiin maahine oo aad asalkiina yahuud tihiin, inta kale haysiin idin ogaan, ayagaa isqarinayo. Adiga maxaa ka dheefaysaa marka? Marka waxa waaye adow salfudeed xunaa ku dhacay. Mushkilada hadda waxa waaye haddii ba adduunka xataa laga yimaado, wallaahi aan ku dhaartay oo bilaah reer Somaliland hadday hadda
Laakiin way is calaamadeeyeen Somaliland sida runta ah, caalamkii oo dhan way istuseen.
Maya, gudaha hadda haddii fursad loo helo shacabka Somaliland ama Samaroon ha noqdaan ama kuwan hadda oo saan loo sheegay ha noqdaan, kaaga daran waxa waaye iyadoo dhibaatadaas jirto oo haddana Puntland xumaan usii geysto oo dhulka sii goosto oo khariida aan jirin siiyey ninkii oo Gadcun Saacir ahaa waalida hayso Isaaq ma aqaana. Ani Isaaqaan dhaha weli Somaliland
Waa kan hadda Daaroodkii macnihii ay soo birtumanayaan, haddana daraad heshiisay ahaayeen Puntland iyaga.
Ha, waa isku soo dhawaadeenba inay Xasan ka hortagaan iyo dhibaatooyinkiisa. Hadda Imaaraadkaa khatar ku sugan, intay joogtaa Somaliland? Imaaraadkaa hadda khatar ku sugan oo meel kasta laga soo nacay.
Waay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle muxuu hadda macnihii Jabuuti Somaliland ugu keenkeen hadda?
Imaaraadka dowlad islaan jecel ma laha.
Maxay tahay sababta?
Dantiisuu arkay, dantiisuu arkay. Ismaaciil Cumar Geele ciil hore uu qabay ba. Ismaaciil Cumar Geele doorashadan ciri kusoo baxaayo khaybow ka ahay waana ku khasaaray, khaybow ka ahay waana ku khasaaray. Waxa uu malaynayay inuu ninkaan asaga u shaqayn doono, waa ka shaqaystay marka.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadallada xanafta leh ha la daayo reer Somalilandow sidaasuu leeyahay, goodina uu ku darayaa. Horaanaan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud in uu baashaan lala gediyey uu ka soo shaqeeyey, laakiin uu rabo hadda inuu cadaabo nimanka Isaaqa ah. Ma moodaa, ma arkayse hadalkan sheegayn inuu soo baxaayo marka loo fiiriyo khudbadiisa?
Ti u dambaysa Bahashan inuu ka soo shaqeeyey tii u dambeysay saaka eedaan ku dhahay.
Irir Samaale afkiisu ka caddaynaya caawa in Irir Samaale macnihii uu u exday markii hore, sidaan sheegnay noqotay.
Fiir hadda inuu Xasan Sheekh arrintan Israa'iil ka soo shaqeeyey oo lacag ku qaatay, tii saakiya kuu dhamaysayaan ku dhahay. Ninkaa meesha soo maray Muqdisho 2 saacadood joogay. This is the end of the history. Ninkii caqli leh meeshuu ka dhamaysan karaa. Ma labadan beri ma maqashaa Israa'iil? Israa'iil waa iska joogsata xaraaradii maho. Waxaa lagu mashquuli Daynila wax lagu dilay, intaa wax lagu dilay Mungaab dadkoo sii mashquulin wayaa Kaaraan guryaha la jijibiyo oo jidaa soo maray iyo filimadaas hunguriya la dhacay iyo filimadaasay ku mashquuleen. Hadda laasama ka bixin ma laga hadlooyo walaa Israa'iil ma laga hadlooyo, meel kale ay u jeediyeen. Laakiin Xasan Sheekh inuu diilkan Israa'iil wax ka ogaay oo wax ku lahay, tii saaka u dambeysay ayay dhamaatay. Caydaruus Zubaydi asagoo laga dhoofin kara direkta Hargeysa ee meesha la rabo la geeyin kari, Gadcuun Saaciraa soo galay Hargeysa. Caydaruus Zubaydi maa la dhoofin waayo? Gadcuun Saacir Xamar ma soo maray?
Waay. Colonel Shariif Colonel Shariif, marka hadda Soomaaliya guud ahaan macnihii investment ma lagu samayn karaa?
Wasiirka arrimaha dibadda.
Dabaqyo iyo daaro ma laga dhisan karaa, mise mar walba macnihii khatar ayaa macnihii laga feejignaanaya?
Adeer, Adeer, wax makuu sheegaa?
Ha.
Kuwii joogay ee lacagta lahaa xoolahooda mala carareen mise mala carareen?
Way la carareen.
Marka ninka hadda imaanayo oo Soomaaliya lacag gashanaya, adiga waxaan u malaynaa una nin oo jiran waaye.
Laakiin wasiirka batroolka Soomaaliya wuxuu yidhi February dabayaaqadeeda shidaalkii ugu horreeya Soomaaliya laga qodayaa.
U malayn maayo nin fiyow inuu Tiisoo ka hadlay asiga, tiisoo ka hadlay nebiyo nemeno, tiisoo ka hadlay asiga oo waa sheekadii oo adeerkiis Xasan oo ka hadlay, laakiin
Waay, shidaalkaas haddii la qodo see loo qaybsanayaa?
Adi shidaal yaa ku dhaha shidaal la qodaa hadda?
Xasan iyo tiimkiisa.
Are you crazy? Are you crazy? Waqti shidaal baa la joogaa hadda, waqti dagaalaa loo taagan yahay. Dhagaha adduunka dhan waxay u taagan yihiin xabadda intay ka bilaaban doontaa.
Turkiya mawaalin markuu dhiigagis keenay waqtigan. Bishaanaan ku dhahay, bishaan waa kugu celinaa mar labaad, si fiican dhegihiina uu fura. Bishaan dunida waa holcaysaa ama bawsaa la galaa, dhowr sanaa amaan la siinaa, waa lasoo abaabulaa. Bishaan Janaayo dhammaadkeeda waxbaad arki doontaa. Hazaa la dejin doonaa. Sacuudiga waa ka gaarsiiyey, Soomaaliya hadda lagu soo qulqulayo, laakiin betrola la qodaa una baatsa waay ninkii ku dhaha hadda batrool la qodaa. Batrool waxau imaan doonaa, ma la heshiiyey? Soomaaliya meel ma laska saaray? Ninkan Israa'iil meel ma laga saaray? Somaliland ma isdoorteen oo dowlad ma samaysteen? Oo dowladdaas cusub timaado, heshiisyo mala la gali karaa? Wax mala suubin karaa? Heshiiskan Turkiya mala kansali doonaa naftiisa? Lana heshiis baarlamaan saxiixay maaha. Yacni batroolka oo Turkiya qodaysa, shirkadihii Chevron iyo ExxonMobil iyo Conoco iyo kulli oo Maraykanka ma sabri doonaan? Maraykanka Venezuela ka sabri waayo oo weerar ku qaaday shirkadahayga oo sideetimeed wax saxiixday. Shirkadaha Soomaaliya afar, isla afartaa shirka oo Venezuela ku haysto waa Maraykanka, isla afarta shirka oo Maxamed Siyaad Barre u saxiixay inay Soomaaliya batroolka qodaan. Afar shirkadna waa afar shirkad Maraykan. Afartiisa shirkad qarashkii ka galay markaas ama kontraatka ay haystaan, Turkiya muu dhaafi doonaa Maraykan? Maya. Marka batrola la qodaa, waxaan waa Turkiya waxawaaye waa madadaalinayaa kooxdan Xasan Sheekh. Laakiin hadda Turkiya inuu riig oo intaas bilyan joogo Soomaaliya keeno oo dagaal dhaco, ma u malaynaa ilaa heerkaas inay idiot yihiin Turkiga ama stupid yihiin. Marka iska ilowa mawduuca batroolka waqtilxaadirka.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale idinkana.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cornel Shariif oo inoo warramayay. Biidni Illaahi baari. Ma arkayse hal qof haddaan heli karno oo ina soo wacay ayaan janis u siin doonaa stuudiyaha Southern Media Corporation inuu ka warramo. Hadduusan jooginna, waxaa weeye berri ayaa lifekeena uu u badan yahay oo in badan dooda aan ballaarin doonaa insha Allahu tacaala. Gaab baa jiray xalay iyo caawa sidaan qiyaasayo. Dee adduunyaha nagu xiriirta annagana caruur korin iyo ma arkayse shaqooyin iyo irsaaq raadin insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Beritoole waxaa la sugayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha inuu kasoo degay magaalada Muqdisho isagoo wata hub iyo lacagba. Sheekh Maxamuud ayaa huri waayey oo ma arkayse bal mar isoo galay. Sheekh Maxamuud, idaacadda waa joogtaa, soo dhowow insha Allah. Qofka ugu dambeeya inaad tahay baan rajaynaya, soo dhowow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadam, laafka inta ku jirto korneelka u dambeeyey idaacadda kama warhayo, laakiin allahuma salli calaa Maxamed, waxaan kusoo gabagabeynaa idaacadda inaan iskaga duceeyo. Lifeka wuxuu uu marayay ma ogi, kamana warhaayo, haddaan la qabsaday oo arkay adoo kasii baxayo. Marka reer Mayland besaan la hadlayaa.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Amuuraha waa ujeedaan.
Sheekheena Allah ku barakeeyo.
Ya.
Telefoonka un u dhowow.
Maxay tiri?
Telefoonka un u dhowow.
Haye. Okay, mala maqlaa hadda?
Si fiican.
Reer Mayland aan la dardaarmayaa. Reer Maylanow, amuuraha waa ujeediin, arrimihiin usoo jeesta. War Cabdicasiisow, maasha Allah tabaaraka. Horta maalin dhoweed markii aad soo celisay, maxay ahayd, 1-dii may ahayd, ii sheeg.
Abril.
Abril aad soo celisay, horta aad iyo aad ayaan ugu farxay, waana ku hambaliyey taas, waana ku hambaliyeynayaa. U soo jeeso ummadii inaad wax u qabatid. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaqooda aad soo dhicisid, aad u shaambooca eh aad baakoorta ka dhigtayna aad ka baxdid, aad ka baxdid Xasan toobigiisa, aad ka baxdid. Xasan waa gabal sii dumaay, qodax sii dhacaysa waay. Aad Xasan ka furatid ummadaas maalin qiyaama lagu salaam oo lagu su'aali doona. Cabdicasiisow, aad xaqooda soo dhicisid, aad cadaalad u samaysid been. Allahuma salli calaa. Aad waxaan u hambalyaynaa iidane beertii la gebagabeeyey amuuraheeda. Waxaanse kasii qalbi jabay ninkii beerta iska lahaa oo loo xugmiyey markii labaad, oo yacni hoosheedii dhan la gebagabeeyey. Markii meeshii beerta uu tagay, lugna laga jebiyey, gacanna laga jebiyey, miyaa laba meel wax laga yeelay, waa iga maqan tahay. Aan aad ugaga murugooday.
Ninka sargaalka ahaay ee Baydhabo booliska haysta isagane oo korneelka xukumay oo dhahay ninkaas waa in sharcigana laga qaadaa oo laga xanyuuriyaa garaadaha lana xiraa, yacni howl laga qabtaa. Waa runtiis korneelku, ninkaas waa in howl laga qabtaa. Ninkaas dowladdii weyneed, maxkamaddii weyneed wixii ay xukuntay yiri ninkaas lug iyo saas haddii wax laga yeelay anigu waxaaba ka jeclay in kow laga siiyo. Markuu ku dhawaaqay ninkaas amuurtiis waxbuu ka wadaa, waxbowna ka waday, waxbowna ka rabaa in la dilo. Marka maleeg waxbuu ka waday ninkaas booliska ah oo Baydhabo haysta. Marka ninkaas waxaa laga qabto. Cabdicasiisow, ninkaas wax ka qabo, Ilaahay ka cabso, wax ka qaba ninkaas, maadaama sharci maxkamaddii ay goysay, xukuntay, ciidamo dirtay, la tagay beertii, la wacay waayeeladii, dad 90 jiro ay ku jireen, 80 jiro ay ku jireen, dad 90-ka kor u dhaaf ay ku jireen, eexa hubanti yacni xaqiiqdii sheegeen oo dowlad markaas markii ugu dambeysay ay sii xukuntay haddana ka hor yimid ee dhahaya ninkaas in la dhaawaco waxaan ka jeclaa in kow laga siiyo. Ninkaas waxaa laga qabtaan lee booliska ah, waxaa laga qabto garaadahana ha laga qaado sida korneelka ku xukumay ha la yeelo ninkaas. Marka Cabdicasiisow, maanta maalin waa adduunyo, berna maalin aakhira waay. Waa ku dardaarma ummadaas reer meelaya, ummadaas xalaasha masaakiinta eh, beerqotada eh, xagmaalatada eh, xalaal quudatada eh, ahludiinka eh, ummadaas xaqooda ha ku tumani, xaqooda ha ku tumani, Ilaah ogaga cabso. Ha maalin qiyaamaa lagu su'aali doonaa. Marka waa soo gabagabaynaya idaacadda. Aadaa loo dhibaataysan yahay Soomaaliya, aaday u dhibaataysan tahay, abaartiyaa fara badatay, dadkii xoolihiyaa ka dhammaanayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka xooluhu dhammaadaan, beerina bixi waayaan, biniaadamkina waa dhidhimanaa. Marka maxaa yaala? Marka ila biniaadamku xoolaha iyo beerahu ku nool yahay. Haddii xoolihiina li'daan, beerihiina wax soo bax dalaga la waayo, hadda maxaa yaala? Waxba ma yaalaan oo colaadna kusii haysato. Ilaah colaadda naga dulqaad. Ilaah wadaa ilaah colaadda Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu colaadda naga dulqaad. Ilaahu abaaraha naga dulqaad. Ilaahu rafaadka na haysto Soomaali haysto, Ilaahu dhiiggan iska qulqulaa, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu weyno waaxido madax caadiliin ah oo ummadaas u turto, Ilaahu kuwaan faajiriinta nagugu bedel. Adaa ilaah kalama jire. Ilaahu kuwaan faajiriinta eh kuwa ka khayr badan oo Soomaali u turto Ilaahu nagugu bedel. Adigaa ilaah kalama jire. Ilaahu Soomaali waa dhibaataysan tahay, dad iyo dibaday ku dhibaataysan tahay, beled iyo baadiyay ku dhibaataysan tahay. Ilaahu Soomaali dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhalinyarada waa naga dhibaataysan tahay, meel kasta ku dhibaataysan tahay. Ilaahu dhibaatada nooga qaad. Fakriga, yani dhalinyaradii shaqo la'aantii, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, wax walba iskugu darsantay dhalinyaradii. Waa kaas badihii noogaga dhammaanayaan. Ilaahu dhalinyarada wax noogu gargaaro. Ilaahu madax dhalinyarada u gargaarta ka naxdo. Ilaahu talada noogugu dhiib. Ilaahu Shaam dhexda noogaga qabo. Adaa ilaah kale ma jire. Ilaahu adaa ilaah kale ma jiro. Ilaahu Yahuudda nagu soo duushay iyadane oo masiibadana soo dhexgelisay, Ilaahu shartooda ku celi. Ilaahu shartooda ku celi. Ilaahu qorigan dabka ay la ordaayaan, Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu walaalahayna Falastiin ay soo tirtireene oo ay dhibaatada u geysteen la ogsoon 70,000 ay dileene, haddana Soomaaliya dab ul dab la yimideen, dabkooda Allah ku celiyo, dabkooda Allah ku celiyo. Iyaga iyo inta garbaha ka wado wax la wado, dabka Allah ku shido, dabka Allah ku shido. Ilaahay idankiis, Ilaah waxaan ka baryey, Ilaahu Soomaali wixii u arxamayo u arxam. Ilaahu Soomaali wixii kala geynaayo, kala tafaraaruqaynaayo oo wanaageeda ana wadin, Ilaahu meel daran ku bixi. Waxay rabaan ha ahaada, Ilaahu meel daran ku bixi. Ilaahu meel daran ku bixi. Ilaahu abaarta naga qaad. Ilaahu roobna sii, roobkaas ummadda ay ku barwaaqaystaan, xoolaha cabaan, beeraha ku baxaan, magaalooyinka kuleelka oo kaga jabo. Roobkaasu aafo wadanin, roobkaasu aafo wadanin, dabaylo wadanin, cudurro wadanin. Ilaahu nasi guryaha aan jejebinaynin. Ilaahu nasi, adigaa ilaah kale ma jire. Ilaahu gafka, Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu kuwii kuu soo laabta Ilaahu naga dhig. Gaftayna bartay dhibaatada nagu haysataa. Ilaahu kuwa ku garto, ku xasuusto, soo laabto, shaydaanka iyo barka iyo qurunkiisa ka dhex baxo, qabiilkan dadaashada ka baxo qalbigooda. Ilaahu qalbigeena qabiilka ka saar. Ilaahu qalbigeena qabiilka ka saar. Ilaahu barsamaadkeena noo soo celi. Adigaa ilaah kale ma jira. Ilaahu barsamaadkeena noo soo celi. Ilaahu Soomaalidii la kasi jiray, iswalaasho jirtay, halka yacni cunugaaga maanta markuu ka habaabo 100 waarid oo yeelanay lagu keenay 5 beri 6 beri, xataa haddii uu kaasii maqan yaho la waaye, xataa dan alla meeshii uu ku maqan yahay lagama murki jirin, lagama murki jirin. Ummad Ilaahay ayaa ku haan jirta ilaa cunugaa gacantaada kasoo galo. Maantase nin kasta cunugaagii meel daran kusii rabo, waa meel daran kusii wado. Ilaahow, Ilaahow weyno waaxdo, Ilaahow waa dhibtoona, Ilaahow dhibaatada naga qaad. Ilaahow waa dhibtoona, dhibaatada naga qaad. Ilaahow weyno waaxido, Ilaahow kuwii xaqa kusoo laabta Ilaahow naga dhig. Ilaahow, Ilaahow waxaan geysan u banu ciqaaboosaay. Ilaahow kuwii kusoo laabto, Ilaahow kuwii kusoo laabto Ilaahow naga dhig. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahow weyno waaxido, adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahow Soomaali meel kastoo joogta, mashraq iyo maqrib, Ilaahu culeyska ka qaad.
Allahuma amiin.
Ilaahu culeyska ka qaad, Ilaahu culeyska naga qaad. Adaa Ilaah. Ilaahu idaacaddan barakay, warideeda ugu horey, kaamiramaanadeeda, wareelayaasheeda iyo inta samaha jeceloo ka hadasho, Ilaahu dhammaantooda barakay. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu weyno waaxido, walaalayna Falastiin Ilaahu u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu culeyska haysto Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu calan Falastiin oo babanayo Ilaahu anagoo adduunka korkiisa saaran Ilaahu na tus. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jira. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu kuwii iyagoo adduunka saaran Baytulmaqdis oo gacanta muslimka kusoo noqday salaad kusoo dugto, Ilaahu kuwii salaad kusoo dugto Ilaahu noo aqbal inaan salaad kusoo dukano. Ilaahu anagoo adduunka saaran Ilaahu Baytulmaqdis la furtaa oo gacanta muslimiinta Ilaahu kusoo celi. Adiga Ilaahay noogan raali noqo inaan kusoo dukano masjidkaas barakaysan. Ilaahay aad barakaystay, asaga iska daaya, xataa agagaaradiisoo dhan aad barakaysay. Ilaahu weyno waaxido, masjidkaas kuwii nasiib u yeeshto, nasiib u yeeshto kusoo dugto Ilaahu naga dhig. Ilaahu weyno waaxidow, muslimka meel kastoo dhibaato ka haysato Ilaahu ka qaad. Ilaahu gaalada muslimka kusoo duusha tafaraar ku dhamey. Ilaahu tafaraar ku dhamey. Adiga Ilaah, Ilaah kalama jir. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar. Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar. Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar. Dhibaatada ka haysata ka dulqaad. Ilaahu inta ka dhimata u naxariiso. Ilaahu inta ka dhaawac u boogadhay. Ilaahu weyno waaxido, muslimka meel kastoo jooga Ilaahu kuwa iswalaashta ka dhig. Ilaahu dowladdii la kasi jiray oo muslimka la kasi jiray oo gaaladu ay ka qayliyeen, awooddii muslimka Ilaahu soo celi. Ilaahu soo celi. Ilaahu soo celi. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu weyno waaxidow, adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu muslimka meel kastoo joogaba Ilaahu qalbigooda isku laabxaar. Ilaahu ku iswalaashta ka dhig dhammaan, Ilaahu ka dhig. Ilaahu muslim iyo gaal meesha isku haystaan Ilaahu gaalada baabi'i, tafaraar ku dhamey. Ilaahu tafaraar ku dhamey gaalada. Ilaahu makrigood iiga ku celi. Ilaahu shartooda iiga ku celi. Ilaahu xaqdooda iiga ku celi. Ilaahu iiga qoorta isu geli. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Annagana dhexdooda Ilaahu saalimiin naga dhig oo nagu nabadgeli, iyagana qoorta Ilaahu isu geli. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu maalinkan adduunyada aan ka tegaynan Ilaahu maalinaad raali naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegay maalinaad raali naga tahay. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulmin. Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulmin. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu maalinka adduunyada ka dambe aan ka tegaynana carabkayna kelmadda uu ku dhawaaqo oo u dambeeyo oo aan carabkayna ku dhawaaqo Ilaahu kelmatu tawxiid noogaga dhig. Ilaahu tawxiidka carabkayna ku qatin, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ilaahu carabkayna ku qatin. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud wuu noo duceeyey, annagana ducadaasi waan u baahannahay dhammaanteenna. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebah ka siiyo. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa idaacaddeenna caawa. Berri iyo wixii ka dambeeya muuqaalada ma arkayse dooduhu way badan doonaan. Jinaha berritoole markuu soo dego falanqayntu way sii ballaaran tahay, goosanna waa raadin doonaa. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn. Firdowsa.